War dadka lagama abaal dhacbeena, lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib ah, Jabuuti cadow ah, yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuutileeda ayadoo haysato oo askar Jabuutileeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku rahday loo sii quraayo gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiinna fay kala siiya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaheenna xaadirka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 2 sano ka hor Eritrea maxay noo qabatay, dadka Soomaaliyeedow war indhihiinna fay kala siiya inoo sheegaya. Bal haddana maantana hadal maldahaaniyo murugo iyo ciil malayo sirbuu galay. Bal maanta ka waran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea ma iyadaa u soo oroday oo Xamar u timaaday mise isagaa u cararahaya? Soomaaliyey, garta allay taqaanaa. War ma Esayaas Afwerqi ayaa Xamar laga celcelin la'yahay mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Eritrea habeen iyo maalin diyaarad u saaran? Sheegadee ummadda Soomaaliyeed markhaati weeye, Ilaahayna shaahid, malaa'igtana way joogtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkayse waa kaa ummadda Soomaaliyeeday. Eritrea lagu laayay ciidankii, waxaa lagu laayay Maqalle, Akhsumaa lagu laayay. Wixii la idiin sheegayey, Eritrea waa cadow, waxay noo qabata male. Waa kaa. Marka bahashaan isma eegta iyadu berey bartii bay fadhiday. Sembere cosi ay tiri gabadhii, sembere cosi ma fasiraayo. Waxaan rabaa inaan ku dhifto qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheeg meeshuu ka dhacay. Waayahay, waxaan rabnaa marka inaan la xansaarno Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu Eritrea ugu safray inaan ogaanaan rabnaa. Laakiin inta aanan laxankaasi saarin, dad fara badan oo wariyayaal ah oo Soomaaliyeed sheegan jiray inay yacni siyaasadda falanqeeyaan ma hayno ilaayo hadda cid Xasan saas iyo saasuu u baxay, Eritrea saasuu u tegay oo barteeda dhigta. Anuu ma hayo intaan arkay oo macnihii idaacadaha la iisoo diray. Aawey burhaantiinnii suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaan xujaynayaa maanta, wariyaasha dhihi maaye, ilaan weriye wixii loo dhiibay. Suxufiyiinta waxaan rabaa Xasan sababta uu u tegay Eritrea yaa noo sheegi kara? Ilaan markuu safray hadda ma ahan, saacado badan baa ka soo wareegatay. Garoonka waan idiin bannaynay, waan idin dhuganayna maogta garoonka.
Waanu idiin bannaynay. Dadka ma arkaysa fiyuga raadiya, magacyada raadiya, oo ma arkaysa macnihii ama gabdha ku shukaansada ama wiilal ku shukaansada ama lacag ka raadiya, garoonka saacado badanaan idiin bannaynay, laakiin waana qancin la'dihiin ilaa hadda. Sababtaas iyo sababtaasoo Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu u aaday idinkama hayno. Marka annagana dhegaysta, marka biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama u haya. Marka annaga ayaa idiin sharaxayna. Marka fariista us, all of you, annagaa idiin sheegayna. Marka xaajada markaan meeshaan ay gaadho, jaamacadda SMC baa iskale. Anaa lahaa, anaa lahaa. Soomaali ha i dhegaysato, siyaasiyiinta ha i dhegaystaano, wasiirada iyo xildhibaanada aan ogeyn ha i dhegaystaano iyo maamul goboleedyada. Anaa lahaa, anaa dhihi kara maanta sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray. Anaa idiin sheegaya. Waxaad dhihi doontaan ciidan u doontay, kan u doontay, waxaasaa dhihi doontaan. No problem. Walaalayaal, marka aan faanka iska dhaafno, warka waa wada leenahay. Rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama, Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu Eritrea u aaday, sida dadka Soomaaliyeed inta badan ay u maleeyaan, safarkiisu tookadan waa uu ka duwan yahay. Khayaanaa ku laaqan. Safarkan waa safar khayaano. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu ku aaday waan ku celin doonaa. Khayaano ayaa ku jirta oo safarkii caadiga aad ogeydeen uu ka duwan yahay. Ogaada muxuu u safray. Laba ayuu u safray. Midda aad tamaniseen dhanka ciidanka kama madhna, laakiin ciidan Eritrea hadda jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud isiiya uu dhahaayo oo Xamar loo keenaayo ama meelo uu ku weerarayo ama xarumo uu geysanayo ma ahan. Isla ciidanka aad tamaninaysid ayaan kuu toosinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo hadda kadib Soomaaliya laga qaadayo oo isaga macnihii uu qortay uu geystay Eritrea, tababar deg deg ah. Dharka marka la tolaayo kunturaad iyo waxaa jira saalo. Kunturaadda waxaa weeye waa la boodbootiyaa, tareebarsataa lagu dhuftaa af Talyaaniga, laakiin saalada tartiibaa loo talaa shaatiga ama macnihii diraca ama guntiinada. Haddaba ciidamo tababarkoodu tareebarsata ah oo hadda kadib uu rabo in Xamar uu ka qaado, looga qaado, Eritrea la geeyo, markaas kadibna uu soo ceshado, shaqo aan kuu sheegi doono uu ku fushado, ayuu u tegay Eritrea. Ma ku soo guulaysan doonaa mise kuma soo guulaysan doono? Aniga ma ogi. Qodobka labaad uu u tegay aan kuu sheegayaa. Marka alxan ma taqaanaa? Alxan birta markay macnihii jabto waa la alxamaa. Alxamid bacdama Etoobiya ay ku soo jeesatay Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii uu ku fashilmay daraaddeed, maamul goboleedyada ay la safatay, sheekadiisu hadhahadhaa ay tahay. Maamul goboleedyadii uu rabay inuu qabsado, bacdama Etoobiya ay toos ula safatay, waxba aanu ka qaban karin in ay iyada burburiso oo daaqadda ka saarta mooyaane, macnii aanu burburin karin. Wuxuu isku alxamayaa Eritrea oo iyaduna baddeedu in lasoo hunguriyeeyay ka cabsanaysaa. Korneylkan Addis Ababa fadhiya inuu baddaas hunguriyeeyo ka cabsanaysaa, iyo Masar oo iyadana biyaha in laga xirmaaniyo ka cabsanaysaa, iyo isaga oo yaaban oo macnihii in Villa Soomaaliya laga turaanturaynayo ka baqaaya. Saddexdaasuu isku soo tolaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna daba joogaa kulan dalka Masar madaxweynaha Eritrea ee Isaias Afwerki Lagu casuumay ayaan dhexdaas ah, kulankaasoo uu u dabamaray Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ma arkayse, uu la kulmay Cabdilfatax Siisi, uu ku yidhi: "Isdeji, Soomaaliya anigaa la wareegay, Itoobiyana dhibkaagama imaanayo." Hadda ma fahmaysaa? Yacni waxaad og tahay in, ma arkaysa, Eritrea ay tagtay Masar, macnihii Turkiyana ay tagtay Masar. Waxaan rajaynaya Erdogan inuu horreeyey, ma arkaysa, macnihii Eritreyana, ma arkaysa, in dib looga yeeray. Yacni lacalla haddii ballantan la iga baxo, biyahaygii si aanan u weynin meel aan ka dagaalamo waa inaan helaa. Geopolitiga marka Masar waxaad og tahay iyo Eritrea inay isku fiicnaan jireen, Masar iyo Eritrea inay isku fiicnaan jireen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka oo isla jiray in maryo dhiigle ay kala furteen oo Xasan Haraati lagu dhuftay. Okay, Eritreyana in saldhig uu ku lahaa Imaaraadka, laakiin markii dambe Imaaraadka iyo Eritrea ay kala dhaqaaqeen oo saldhiggii Imaaraadka uu ku lahaa Eritrea iska bax la yidhi. For that instance, marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu isku soo talo Eritrea iyo Masar ayuu rabaa inuu isugu soo talo. Maxay u qaban karaan? Waxay u qaban karaan, waxaa loo soo socdaa jabhadays. Ma taqaanaa markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir Aweys maxaakiimta Soomaaliya ay ka dagaalamayeen, Eritrea macnihii hub ayay keeni jirtay magaalada Muqdisho, eeraboorka oo markaasi laga qaaday Unifag Cabdi Nuure Siyaad iyo tiimkaasi oo carro intoo lagu shubay diyaaraddii cuslayd habeennimo ay soo degi jirtay. Waa tii macnihii Tigreega Itoobiyaanka jabhadeyn lagu furay markii dagaalkii weynaa Iidaale iyo Daynunay lagu soo jabay. Hadda marka Eritriyaanka wuxuu ku fiican yahay yacni abaabulka jabhadaynta, guerrilla war. Geeska Afrika waddanka ugu horreeya waay abaabulka, macnihii sida loo abaabulo jabhadaha oo macnihii guerrilla warka. Shabaabka hadda noo dagaalamaya asalkooda yaa tababaray? Maxaakiimtii Eritrea tababartay. Macallimiin Eritreyaan ah ayaa markii hore Xamar la keenay, iyagay hubkooda iyagaa tababaray. Tababarkii markaas ay siiyeen ilaa iyo hadda ciidamo nabad iyo nolol, ciidamo Eritreyaan ah haddii nabad ilaalinta Soomaaliya lagu soo daro, Shabaab horey ka cararayaan, waayo macallimiintoodaa imaanaysa. Sidaa awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud warkii masaajidka uu ka dhihi jiray, haddii daris wanaagga aan la ilaalinin, Tigree markay timaaday, yacni ciidamadii Itoobiyaanka 2007-dii Xamar ay soo galeen, yaa de macnihii sectarian violenceska Shabaab iyo macnihii ururada argixisadoo dhan way ka faa'iidaysanayeen markuu lahaa. Hadda marka albaabkaasuu gargaraacaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u soo socdaa marka in ciidamo loo qaado, ciidamadaasi Eritrea lagu tababaraya in la yidhaahdo, laakiin ciidamo dowladeed oon caadi ahayn ay yihiin, durba bil iyo laba la soo celiyo, markaas kadib uu ku jabhadeeyuu doonayaa. Jabhadayntaasi lagu weeraro maamul goboleedyada iyagoo iskaashi iyo isfahan uu ka dhexeeyo Shabaabka duurka ku jira oo ay wada shaqaysanayaan. Lagu weeraro markaasi Puntland, lagu weeraro markaasi maamulka Galmudug hadda Qoorqoor uu ka yahay madaxweyne, lagu weeraro ma arkaysa macnihii statekan lixda gobol ee Mayland, sidaasi lagu qabsado. Sidaasi ayuu qorshuhu yahay uu Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu aaday. Okay, qorshahaasi marka isku xilkiisa see looga shaqeeyey? Waxaad ogtihiin nin ay dhahaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo suufiyaasha ahaa in la soo dhoweeyey, Turki ay ka yimaadeen. Turkiya markay ka yimaadeen oo ay yimaadeen in la dejiyey guri madaxtooyada ku yaalla, ani siraan ku siinaya, oo weliba ilaalo adag loo sameeyey. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waa culimmadii suufiyaasha oo Mahad Salaad iyo macnihii ay dhahayeen waa mushrikiin, oo Mahad Salaad uu taagnaa walaalkay oo argagixisada taliya ka ahaa Maxamuud Salaad iyagaa dilay, iyaga isaga iyo Tima Jilic ninkii Murusade. Waa kan macnihii Mahad Salaad xataa markii Qoorqoor iyo ay gorodda isgeliyeen suufiyaasha uu Qoorqoor kala saftay, waad ogeydeen. Laakiin danaa timaaday, siyaasaddu waa isbeddel. Sidaasi awgeed.
Waxaa la dejiyey macnihii tiyaatarka agtiisii, madaxtooyada meel u dhow, markay Turkiya ka yimaadeen. Kadibna Macalin Maxamuud, ma arkayse, macnihii waa tii Sacuudiga uu ka yimaaday, sahan uu sameeyey, islaantaydaa geeriyootay, tacsidaan u imaanayaa, waa tii uu macnihii aaggaa Galmudug uu ku tegay. Kadibna uu soo noqday. Markuu soo noqday Sheekh Shaakir meel ma aadin, laakiin Macalin Maxamuud baa shaqo aaday, Masar buu aaday, waxbuu isku soo xirxiray. Afwerki markuu tagaayey meesha la yidhaahdo Masar, Qaahira, Macalin Maxamuudkaasi oo cayrka ah, ma arkayse, wuxuu joogay Masar uu joogay, howlo badan baa la qabtay. Kadibna isagoo cabbaysan sidii gantaal oo kale ah ayaa dalka lagu soo celiyey. Macalin Maxamuud hadda Dhuusamareebaa la geeyey. Wiilka uu dhalayna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed weeye. Hadda Masar uu ku maqan yahay isagana. Dadku laakiin ma oga, anaa u sheegaya shaqada macnihii aabbihiisii macnihii uu soo qabanayay. Cabdiqaasin ah xagga kaga horeeya oo isagana cabsiyo oo cayr ah oo ma arkaysa ambaashatoorka ugu weyn ee meesha fadhiya ah. Isku xirkaasi marka waa wax isku xiran. Wiilkiisi hadda baarlamaanka beryahan ma ku aragteen? Ayaan dhexdaasi mar wuu joogay, laakiin hadda Masar uu ku maqan yahay. Shaqada la isku soo xirayo waxaa weeye gorilla war, jabhadayntii iyo hub in Eritrea ay soo rarto, ma arkaysa, maleeshiyaad lasoo tababaro, nimanka duurka ku jiraa, masaaridii hadda ka hor diyaaradii UN-ka loo kareeyey oo Galmudug laga dejiyey meeshay sii joogaan. Waxaa la isku xirayaa marka sidii loo weerari, sidii loo diyaarin lahaa dagaal gorilla war, si dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah aanay u dhalan. Laba un inay ahaato: dowladdan dastuurka qarjajacda in ma arkaysa lagu bedelo oo macnihi iyagu ay ka taliyaan reer Hiraab, ama hadday noqon weydo dalka Soomaaliya qir iyo qir inay taagnaato, qori caaradiisa ay ku haystaan, dadka madaxgooyo loogu hanjabo, madaxna laga gooyo, ganacsiyada macnihii cashuur iyo macnihii qaniimo laga qaado, la boobo, ma arkayse, mafia terror, dadka oo dhan la argagax geliyo, wixii wax fahmaya madax laga kawiyo, hoteelada la galo, la baabi'iyo. Qorshuhu waa sidaas. Yacni Daarood Hawiye nimaan ahayn dalkan madax kama noqon doono iyo nin annaga aan keensannay, tii bay rabaan inay fuliyaan. Allaare marka Mahad Salaad 50 milyan oo dollaruu dalbaday. Xasan jagada ma ka qaadi karaa? Wakhtiga ugu fiican uu ka qaado waa hadda, laakiin uma eka shaqada socota marka loo fiiriyo. Win win situation, xaaladda in lagu dhameeyay u badan tahay. Bal haddaaba loo magacaabay taliyaal Habar Gidir ah saldhigyada macnihii magaalada Muqdisho, Duduble, Sacad, Saleebaan, Saruur, Cayr, kulli hadday magacawdeen. Waadna ogtihiin hoteelka SYL ee la galay in xataa dadkii aroosayay xataa dahabkoodii la dhacay. Dad aroosay aroos u yimaaday in dahabkoodii la dhacay baad ogtihiin, in waxba aan la reebin oo la gacan marsaday. Dadku cidda dhacday ma oga. Waxaa dhacay nin la yidhaahdo Ganyac iyo ciidamo uu wato. Ganyacu waa taliyaha ciidamada Duufaan iyo Waran la isu geeyey, isagaa taliyo u ah. Waa nin u dhashay Cayr weeye. Waa ninkii shir qoolay ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole oo u dhashay Saleebaan, taliyihii qaybta balayska gobolka Banaadir ee Harama Cadna taliyaha u ahaa, oo ma arkaysa hoteelada marka la galo ka dagaalami jiray oo dadka Ilaahay baa badbaado lasoo badbaadin jiray oo qabyaaladda iska diiday, oo u dhashay reer Faarax Rooble oo Dashamo Saleebaan ah. Ninka baabuurka ku qaaday oo ma arkaysa markii Mahad Salaad xagga iga soo doon uu yidhi, shirqoolka way isla ogaayeen. Ninka baabuurka ku qaaday Farxaan Qaroole ka soo deg yidhi, miinada ku joojiyey weeye ninkaas. Ma arkaysa, Ganyacaa la yidhahdaa. Ganyacii ciidamadiisii ayaa macnihii gacanta marsaday. Waana idin tusi karaa sawirkiisii haddaad rabtaan. Annagu waxaa weeye waxeenna waa itus oo itaabsay, ciddii gubanaysaa ha gubato. Ma arkaysa, macnihii waan idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi baari. Farxaan Qaroole isagaan idin tusi karaa xitaa oo ma arkaysa macnihii meel ka wada dagaalamaya. Soo ma jeedid? Waxaan ku tusayaa ninkaasi inuu yahay Farxaan Qaroole, ninka macnihii koofiyadda wata oo qorayga macnihii hotel SYL hadda kahor markii la galay waay oo Farxaan Qaroole uu ka dagaalamayay. Sawirkaasi qoriga ninka haystaa waa Farxaan Qaroole, isagoo taliyo ah, taliyaha Harama Cad ah, Waa kaa hoteelka sidaasuu uga dagaalamayey. Ninka garab jooga ee cad ayaa la yidhahdaa Ganyac, waa saaxiibkiisuu ahaa, isla isagaa loo adeegsaday, isla isagaana shirqoolay, baabuurka ku qaaday markii ma arkaysa aagga Basra, macnihii ninkii dilay waay. Marka ninkaasaa gacmo marsaday nimankan la leeyahay arooska ah ee magaalada Muqdisho ku aroosaya hotel SYL. Marka waa kana dadkii dahabka arooska laga dhacay iyagoo hadlaaya, waan idin hor keenaynaa. Waxyaabo fara badan ma arkaysa ayaanu ognahay. Ninka macnihii ee la gacan marsaday de nin qarsoomaya ma ahan, waa nin yacni idaacadda yimaaday, anoo aroos ah ayaa ma arkaysa lay dhacay taagan oo waxba aanu qarinaynin wey. Codkiisa haddii aad rabtaanna waan idiin sii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ninkaasi cabasho ayuu muujiyey, wuxuu yidhi ani macnihi dahab ilaa iyo 5000 oo dollara la iga dhacay, waa la i gacan marsaday. Waxa weeye doodiisii bannaanku keensaday. Waa dhegaysanaynaa daqiiqad iyo labo.
Hotelkii markaan gudihiisii galnay, qolkayagii waxaan tagnay la jabshay albaabka oo bambooyin iyo wax lagu meesha lagu qarxiyey. Wax alla waxa boorsooyinkii iyo dharkayagiina la baartay. Waxaana laka baartay dahab ilaa iyo 5000 oo
Waayahay.
Waxaana laka qaatay qalab electronic ah. Adigu intii anfaca lahayd alaabteeda waa la qaatay. Hantidu waxay ahayd dahab, waxay ahayd electronics wires, waxay ahaayeen mishino oo qalabka wax lagu akhriyo ah, qalabka lagu xirta ah, qalab adigu qalab badanoo saas isku ah.
Fiiri, qalabkii shuunka lagu xiiranayay xataa looma dhaafin meeshaan. Marka ma dowlad baa ka jirta mise 91-kii naagaha gogoradooda caanaha doonanay laga dhacanayo waay? Hiraab dowladnimadii sidaasay ka dhigeen. Hadda waxay leeyihiin maxaa ma arkaysa macnihi makiinad shuunka lagu xiiranayo loo sheegaayo? War ninka xoolihiisii waa la dhacay. Dadkan waxayba ciil ka qabaan kulaha, annagana waa gaajaysannahay, adigana macnihi waa noo moollaysanay miya? Oo ninka macnihi xaaskiisii hadduu guursaday sooma moollaysan karo? Oo guur ma ceebba? Goormuu guur ceeb noqday? Waxaan u jeeday hadda baraha bulshada gabar yar iyo aabbaheed oo baraha bulshada macnihii sawirkooda, muuqaalkooda yaalla, kuwaa wareejinaya. Gabdha teenager la guursaday, cunug 9 jiraa la guursaday, islaamnimo waa kaa islaamka, islaamkay rabaan inay ceebeeyaan kuwaasi. Waxaan leeyahay Nebi Maxamed baa duulaan ku tihiin. 9 sano jir ma ahane, 1 sano jir waa lagu nikaaxin karaa islaamka. Macnihii sharciga waddanka aad joogtay gaalada ah siduu u dhaqmaayo sharcigiisi iyo sharciga islaamka labay kala yihiin. Marka yacni fiiri, adiga macnihii maxaad u moollaysanaa weligaa maaragta? Maxaad u guursatay? Annagaba waa baahannahay. Ha idinku ma dhargaysaan? 30 sano daarihii dowladda ayaad ka dhargi la'dihiin, musqulihii dowladdaad ku ilma dhasheen, waa dhargi la'dihiin. Ma dheregtaa idinku dheggan? Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii saasaa loo bililqaysanaya. Ilaahay baan kugu dhaarshiye, dowlad macnihii qalin xadaysa, dowlad ma arkayse macnihii saraakiil iyo ciidan meeshii la rabay dad inay badbaadiyaan, makiinadii shuunka, makiinadii garxiirka xadaysa oo macnihii dhacaysa, googoradihii, candhasaabkii haweenaydii la aroosay arooskay ugu galeen. Shalaan kuu sheegay, kuwa burburan iyo kuwa caataa kulli waa la marsadaan ku dhaani, ma og tahay? Waxba lama reebin. Marka dowladnimada aan sugayno, Soomaalida dowladnimada dadka aan ka sugayna noocaas waayo. Hadda ninkaana weerar lagu yahay, maxaa waxaan u sheegay lagulahaa? Waxaaba ka dhab ah in wariyayaashii golihii saxaafadda afduub lagula wareegay. Goormeen ku dhahaya hadal ma ogola dadkan. Dowladdii dhammayd shaqaalihii dowladda waxay ka dhigatay golihii warbaahinta Soomaaliya lagulahaa. Yaa hadlaaya marka? Shacabka yaa u hadlaaya? Saxaafadda madax bannaan waa ayo? Maxay war u diideen? Maxay saxaafaddii u boobayaan? Maxay u afqabanayaan? Waxay soo wadaan iyo webigayaa weyn. Marka walaalayaal, aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan jecelahay inaan soo dhoweeyo. Sheekadu waa hadhahadha. Magaalada Baydhabo cawada dagaal baa ka dhacay. Waxaa soo weeraray ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee Al-Shabaab ayaa soo weeraray, laakiin tan lagu dhigay Ilaahay wuu ogyahay. Ciidamadaasi awalba beryahan dowladda stateka Maryland macnii ma aysan nasan, saraakiil iyo wasiiro iyo kulli heeganka isdabajoog waaye. Way soo weerareen, hub iyo bajaajyo waxay ku soo weerar tageen oo dhan waa laga dhigay.
Waxaan xusi karaa saddex dabajeexa laga furay. Dabajeexa waa qaali, waa qori qaali ah. Saddex dabajeex ayaa laga reebay, ma arkaysa, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Al-Shabaabka ahaa ee weeraray magaalada Baydhabo. Waa bil Ramadaan, dadkii oo afuraaya ayay weerar soo qaadeen, laakiin caana looma shubin. Waa dalqabsasho, waa dhulqabsasho, waa dadqabsasho, waa kufsi, waa dhac iyo boob. Sida hoteelkaasi ay u weerareen baa ka dhab ah oo ay u gacmo marsadeen. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, soo dhowow, ee mutaxalil siyaasi baa tahay. Maxaan ka baran karnaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Adigana macnihii taxliilkaaga iyo wixii siyaasad oo kugu jira cawada dadku inay kaa faa'iidaystaan baa la doonaya. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariimaan ku dhaca caawa.
Allahu akram, Allahu akram.
Ku soco.
Fiiri, safarka madaxweynaha horta runtii lama qiyaasi karo, lianno safaradiisa aaday u tira bateen, yani kontomeeyay dhaafeen iyaga. Marka wax jawaab ana dadka kama siinin isaga, yani ilaa hadda waxyaabaha uu u safro iyo wuxuu la soo kulmo iyo wixii u suurtagalay iyo waxaan u suurtagelin dadka lama wadaago isaga, xataa baarlamaankii uma sheega yani. Therefore ma la dhihi karo yani waxaasuu ku salaysan yahay safarkiisa iyo yani xataa inuu isaga personally wax oo ganacsi u wato, xataa dadka shakiya ku jira, yani lama garan karo. Marka xaaladiisa meeshay maraysaa. Laakiin arrinta waxaan ku hayaa aniga oo safaradan oo dhan iyo waxaan oo dhan inay tahay arrimo isaga hadda loo soo dhiibayo, sidii uu ugu wareejiyey arrimihiisa oo baddii iyo wixii oo Turkiga loogu wareejiyey, yani hoggaankii siyaasadda Soomaaliya iyo talooyinkeedii iyo waxyaabihii oo dhan waxaa gacanta ku dhigay maanta, si dadban ugu dhigay nimankii la dhihi jiray Nabad iyo Nolol, oo iyagoo ku gabanaya iyagana Turkiga iyo Qatar. Yani kubaddii waa laga soo qaaday yani garoonkii Masar iyo nimankii maxaa la dhihi jiray Imaaraadka iyo kooxahan oo dhan dhinac kale usoo wareegtay. Marka dhinacan waxa ay usoo wareegtay oo ah muxuu ahaa Qatar iyo usoo wareegtay. Marka Eritrea safarkiisa uu aadaya isaga hadda, yani arrinta ciidamadu uu aadi karaa isaga, wax kale hadda Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea wax u dhexeeya malaha. Ciidan inay meesha jiraana laga yaaba. Marka Soomaaliya xataa strategically yani ciidamadeedii iyo dhismihii iyo maamul ahaantii iyo kulli waa wax oo maaragtay yani oo miiska hoostiisa laga wada wayo, yani wax dadka lala wadaagaya mise waxyaabo waadix ah meeshii ma jiraan. Marka taxliil laguma samayn karo. Marka taxliil waxaa samayn karta adiga markii arrimaha ay xoogaa maaragtay yani oo ay waadix ay ku yihiin. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh, maamulkiisa waadix maaha, leanno saa isku soo koobay arrintii oo dhan. Qof hadda maanta aa ka waraysan karta xataa ma laha, nin hadda arrimihiisa og ma laha. Ma aha yani nin oo sir qarinaya ma aha, ee waxay ka tahay dhaqan xumo siyaasadeed iyo aqoon darro siyaasadeed isugu ururtay isaga ay ka turjumaysaa, yani dhaqanka hadda uu ku dhaqmayo. Marka lagama hor dhici karo arrimaha uu u aaday isagaan. Waxaa laga yaabaa isaga wax kale inuu u aaday, waayo Soomaaliya maanta arrinteeda waxaa gacanta ku dhigtay Turkiga iyo Qatara gacanta ku dhigay. Qatar iyo Turkigana waxa waaye ninkan ma aaminsana iyaga, xataa kaalmadii iyo wixii iyo mishaaharadii iyo yani militarigii oo lacag la'aana iyo waxaan oo dhan arrintaanay maarata waxaa ka dambaysa yani aamin darrada iyaga ay ka aamin baxsan yihiin ninkan oo haabhaabaya marba meel u cararaya ilaa hadda siyaasadiisa.
Aqoon-yahan Muxsinow, ma dhihi karnaa xitaa Eritrea Xasan ma aaminsana?
Ma aaminsano, of course. Marka Eritrea waaba cayn jiray ba isaga. Eritrea isaga malafkiisa warqadda ka taalla meesha.
Waay, maxay ka dhigan tahay Eritreyadii uu cayn jiray, Eritrea uu cayn jiray oo haddana uu u safraayo oo jilbaha u haysto? Maxay ka dhigan tahay marka siyaasiyan?
Haddii soo tan hadda aan kuleeyahay soo maaha, lagama hor dhici karaan kulahay, lamana taxliilin kara arrintiisa. Marka ninkan waa nin haabhaabaya. Ninka hadduu mar haabhaabayo uusan lahayn istaraatiijiyo quman loogu soo aado oo waddan loogu soo aado iyo nidaam aysan uusan lahayn, qofki waxba lagama sheegi karin. Marka maanta waxaa laga yaabaa isaga hadda berri inuu caayo muxuu ahaa Erdogan, Turkiga inuu caayo, berri dambe inuu caayo Qatar. Yani marka insaan waxa waaye maalo ay maartay siyaasa mustaqira ma laha isaga.
Waaye waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Muxsinow, Xasan Sheekh Maxamuud Qatar iyo ee Turkiga uu ka soo horjeeday, haddana macnihii heshiisuu la galay Imaaraadkii oo meesha uu keensadayna maryo dhiiglay kala furteen, lacagihii way ka goosteen, Eritredii uu cayn jiray uu u tegey, Masarna macnihii jabhadaynuu ka rabaa, maamul goboleedyadiina waxaa weeye xarigguu u gooyey oo ma haayo Xasan Sheekh Maxamuud, duulaan uu ku yahay. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu xaggay fadhiisan doontaa bay kula tahay hadday saas tahay? Xagguu u socdaa?
Fiiri, Xasan Sheekh isaga hadda 65% ilaa iyo 70% siyaasadda iyo hoggaankii Soomaaliya iyo nidaamkii gacan kuma haya isaga. Waa marka oo yani oo maaragtay kor ahaan marka laga akriya maaragtay siyaasaddiisa, isaga gacan waxba uguma jiro, waayo ninkaan meelo badan oo kusoo fashilmay, waxyaabo badan yani waa nin maaragtay oo yani garoon kubad cagta soo dhex galay oo kubaddii ku dhufanaya kala dheerta oo aan laacib iyo waxba aan shaqo ku lahayn. Hadduu raba saa iska dhalinayo gool, marna gool uu dhalina, saa laga dhalina, yani waa iska waa nin ku dhex yaacsan waa yani garoon weyn oo yani shaqo usan ku lahayn. Marka ninkan Eritrea hadda sababaha oo u tagay isaga hadda yani haddaad qiyaasto, ciidanaa weli sii jooga, ciidamadii oo ay direen dowladdii isaga ka horreysay ayaa weli jooga. Waa dadku dhahay looma baahno, maba loo baahnaba yani ciidankaas in meesha la geeyey. Marna wuxuu yidhi ilmihii meeshay ku wada dhinteen, habro inuu soo aruursaday naaga maaragtay kuwan oo guryaha dharka gegeeyo ayuu soo aruursaday iyagii. Wuxuu yidhi adiga meeqaa kaa maqan? Aniga laba cunugaa iga maqan. Waa naag dhalitaan ugu dambaysa waaye 1972gii aa ugu dambaysa inay dhasho.
Aaway marka naagihii ilmaha naga maqan dhahaya? Aaway markii Farmaajo uu joogay oo Xasan uu horboodaaye? Aawa hadda?
Adiga videogaas raadi, naagaha dhahayaan ma aragtay, labay yihiin, labay u kala baxsan yihiin. Naagaha dhahaya ilmaha naga maqan, naagna waa 80 jir, naagna waa 15 jir ilaa iyo 20 jir. 20 jir wiilay dhashay dagaal ma geli karaa?
Abadan.
Yani iyadaaba 20 jirta mut. Naag 80 jir ahna ma ka maqnaan karaa cunug yar oo joobana oo dhalinyarada la qaaday? Ma ka mid noqon karaa?
Abadan.
Marka yani ninkan waxa waaye xataa waxyaabaha oo hiwaayadiisa ah oo hobbigiisa ah isaga Xasan Sheekh waa beenta. Beentiina ma yaqaana xataa siduu sheego. Marka qofku waa inuu wax ku fiicnaadaa mugta. Adiga xataa haddaad been sheegayso, yani waxaa fiican inaad beentii sheegi karto oo dadkii aad qancin karto. Xataa beentaada yani adoo baasta cunaya waxaad leedahay bisteykana cuna aniga, annagoo ujeedaa waxaa kuu furo baasta inay tahay iyo dalac bilaash korka kaga maartay. Waxaana leedahay waxaa rabtaa inaa igu qanciso baastaa cunaa aniga ogow iyo bisteyk. Marka isaga beentaas camal uu sheegaa. Magaciisaa la weydiinaya Xasan Sheekh waay, wuxuu ku leeyahay aniga ahaa, aniga waxaa la yidhahdaa George Philip. War adiga Xasan Sheekh soo laguma dhaho? Maya, George Philip baa la yidhahdaa. Marka waa insaan mentally aan ku xisaabi karnaa anaga. Marka ninkan waxaa haya marka waxa la yidhaahdo yani junuun siyaasi hayo, waali siyaasadeed. Marka siyaasadda haddaadan aqoon adiga aad dhex gasho albaab weyn adoon filen aad dhex gasho, waa ku waalanaysaa. Marka haddii hadda adiga maanta lagu soo qabto yani khasnada maaragtay Maraykanka dollarka uu yaallo, yani banki markaziga oo Maraykanka, haddii khasnadii lagu furo oo lagu dhaho dollaradii lagaa geliyo, adiga xataa $1 kama soo qaadanaysid. Waxaa ka faa'iidaysa waxa waaye waa ku dhex waalanaysaa meesha. Waxaa arkaysaa dollaro, billion and billions of dollars ayaa meeshii yaallo. Marka adiga reactionka aad samaynayso iyo cudurka kugu dhacayo waxa waaye waaliyay noqonaysaa. Marka ninkan isagoo macallin iska ah oo meeshiisa iyo mootadiisa wato iyo bensiinkiisa iyo wixiisa gadanayo iyo maaragtay iyo mar kastaba mashruuc yar oo 5,000 $4,000 lagu soo siinayo uu leeyahay, yani geedihii waa bixi waayeen, qashinaa galay, qashinkiyaa usoo gadaynaa, nafto waa ku shubaynaa. Okay, aa la jiray 5,000 waa saxiixa isaga, 5,000 zero lagu daraayay 50,000, 45,000 dadkala iska qaadanaya. Saasuu ahaa isaga. Hal mara marka yani waxaa kusoo furantay oo Ilaahay amarkiisa wuxuu galay yani waxaan shaqadiisa u ahayn. Marka dadkii meeshii joogay oo dhan ninkii wuxuu ahaa oo keliya oo gaalada afahmaya. Waxay dhaheen ninkaana gaalada afyaqaana, madaxweynaan ka dhigeynaa. Saasaa lagu soo sharaxay isaga. Maayna siyaasad iyo aqoon siyaasadeed iyo political science uu soo bartay iyo Dowlad kaliya, xataa caasimadaha qaar oo hadda uu aadayo, xataa magacyadooda hore uma aqoon isaga.
Laakiin isaga hadda doctoru la baxay ee sidoo kalena PhD holder Sheekh Cali Wajiisna wuxuuba yidhi Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Xamse Cabdi Barre iyo weliba Ustaad Mahad Salaad hadduusan jiri lahayn dowladnimada Soomaaliya ma badbaadeen. Marka dad baaba doctor u yaqaanaba oo culimo waaweyna.
Maya, haddii aniga ninkaas waxaan u aqaanaa aniga sidiisaba yani asheekh almunaafiq, sheekha oo munaafaqada ah, munaafiq waa isaga. Waagii oo Xasan Sheekh kan muxuu ahaa yarkan?
Farmaajo.
Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waagii ay joogeen wuxuu u ammaani jiray maxaa kaa galay yani isaga. Haddana kuwaan waay, berrina haddii la keeno kuwa soo socdo ammaantooda waa u qoran tahay isaga, xataa magacyadooda ma yaqaana isaga, wuu imaan doona, laakiin ammaantooda meelay u tahay.
Hunguri miya marka?
Insaan nifaaq.
Hunguri miya marka? Diin ma ahan, hunguri miya?
Maya, waa maya, hunguri ma isaga, hunguri waa helaa isaga, laakiin waa munaafiq. Nifaaqada waa loo dhashaa mugta. Adigoo lacag leh oo guryo leh oo yacni caruur leh oo Ilaahay wax kasta uu kugu deeqay, haddana ibtilada lagugu ibtilaya waxay tahay annifaaq. Qofa aad salaamaysaa waxaa leedahay maasha Allah, haddaan qalbigu kugu hayay, haddaan lahaa hebel.
Soomaalida laakiin saasay u badan tahay be, waa arka aniga.
Haddii kuwa munaafaqada sameeya waay.
Markuu kaa tagana aduguba wax kaa sheegaa.
Markuu kaa tagana waa ka dabagabaysaa, waxaa leedahay kanaan wejigiisa nahay 24 hours salaantuu iga badiyey. Fahmaysaa? Marka waa nooc min annifaaq waaye. Marka ninkan hebel jiis wajiis waa dadkii Sacuudiga maaragtay wax kusoo bartay oo baanbaanta iyo masaajidada iyo maaragtay iyo dhihi jira waay maaragtay yani magaalo hebel ayaa roob ka dhacay oo saan ah, nin Sacuudi oo maaragtay oo milyaardeer ah oo meesha fadhiya oo tusbixiisa iyo wixiisa wato oo waktiga Ramadaanka, waa bishaan, waa bisha Sacuudiga la gaado mugta. Nin kasta oo Sacuudi ah bishaan haddaad dhahdo musawar u keento, aad tiraahdo 20-kan qof ma ujeeda ahaa masaakiin, xataa iftaar iska dhaafe, xataa biyo ma haystaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Hebel suudaniyiin iyo kuwa sekreteer u yeedha, tacaal tacaal shuf qisat الشيخ هذا يا الله ilaahay ha xafid sheekhan khayruba ii sheegay. Waxaa loo soo qoraa 100,000 oo riyaal, yani waa yani $30,000 waay, ilaa iyo 200 qaara milyan qoraay. Waxay leeyihiin maxaa kale u baahan tahay? Wallahi xoogoo timir iyo container timir ah iyo container oo maaragtay sokor ah iyo container caana iyo saliida, afar container, shan containera lasoo la keenaa. Markaasaa lagu leeyahay.
Marka masaakiintii may siinayaan marka?
Maya, Bakaaraha waa booming waa lagu leeyahay labadan beri. Bakaaraha aad bay u shidan tahay oo dhaqaalihii aad buu u kacay, sarafkii alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa dad uu ka gati fiiri eesha khayrka Ilaahay ku siinaya.
Laakiin soo xaaraan ma ahan? Xaaraan soo maahan?
Xaaraan, xaaraan wa nus way sewa.
Laakiin waa culime. Waa culime.
Culimadan.
Ma qof maskiin ah, ma qof maskiina wax laygu soo dhiibaan jeebka gashan karaa, cuni karaa? Subxaan Allah.
Hadda kulligooda way, kulligooda way, mashaayikhda oo dhan. Waxaa ugu weyn kii jiiska ah oo anigaan shaksi aan u aqaano, hebel Cumar Cadaani. Isagoo jiis ah oo kursi lagu wado ayuu wuxuu ahaa la'iim ibna la'iim u ah, yani cuntadii loo soo dhiibi jiray oo dhan ayuu qaybin jiray.
Cuntaa loo soo dhiibi jiray miya?
Iyo ha, wallahi alcadiim, anaa markhaati ke waa soomanaya, been kuma sheegay.
Haye.
Raashinaa loogu soo dhiibayo Sacuudiga, konteynaro weliba waagas weliba Sacuudiga aad ugu helanaa Soomaaliya, yani ikhwaanna fi Somaal almajaaca.
Abuukar Cumar Cadaan maa sheegaysaa? Abuukar Cumar Cadaan miyaa sheegaysaa?
Abuukar Cumar Cadaan, nacam, kii maxaakim.
Haa, kan oo maxaakiimta waagii horena Kismaayo miijiska ku bilaabay in ri macnihi la qalo miijis ah.
Ha.
Okay.
Iyo deked oo baanbaan, iyo deked baanbaan uu samaystay isaga, deked baanbaan uu samaystay, yani multimilliardaire uu ku noqday, yani khilaal maaragtay hal sana camal wuxuu ku noqday milyoneer uu ku noqday. Muxuu ku noqday? Waa xoolaan oo Sacuudiga lasoo dhiibaya, waa isagaa loo dhihi jiray, kubeertooyna loo soo dhiiba, shaarara loo soo dhiiba, dharkan oo maaragtay oo yani oo mustacmalka ah Ayaa loo soo
Who died? Who died? Who died?
Ha, oo laakiin oo cusub, laakiin waxaan Yurub laga keenay maaha. Meeshaan waxa waaye dhar cusub waay, iyo dhar oo stoorka ku daahay oo modelkiisa la dhaafay oo new ah oo aan weli la gashan waay.
Fahmaysaa? Dhar yani dhar waxaa jira oo maaragtay sida Cabdiqaasim camal. Cabdiqaasim waagii madaxweynaha uu noqday isaga, yani maxaa loo soo dhiibay? Waxaa la soo siiyey wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga oo dhan baabuurteedii oo booliiska, kuwa najda la dhaho maaragtay iyo dooriyaadka waa yaqaanaan dadka Sacuudiga joogay, maarey maarey ay dhahaan, yani kuwa dadka qabqabto baabuurtooda. Modeeladii oo laga baxay oo dhan modeelo cusuba hal mar la wada keenay, intii taallay oo dhan isaga la soo siiyey.
Laakiin dowladda looguma shaqaynina, Shabeellada Hoose keliya reerkiisa uu gacanta u geliyay ay ku qabsadeen, soo ma?
Ilaa ay hadda maqaasiinno waxay ku jiraan oo Guruceeda oo ku yaallo meeshay ku ballaleen. Yani xaqii waa ninkii waa marka dambena wuxuu ku leeyahay wabilaahi tawfiiq. Yani aniga waxyaabaha aan diidaya waa mut waxyaabaha aniga aan maarata ka hor imaanaya, wax aniga aan ogahay ayaa haddana waxaa lasii ka dhigaa nin buuway oo wadaad inuu yahay. Wabilaahi tawfiiq, tusbaxuu soo qaadana, waa soomanaya, subxaana Allah, caday afka soo gashana. Ya akhi, anta xaraami ibna xaraami baa tahay, jeebka lacag ku jirto xaaraam waay. Waxaana ileedahay yani maaragtay subxaana Allah iyo assalaamu calaykum, naagaa soo marayso bidixuu fiirinaya, yani naag ma fiirinaya camal. War naagta xooleedaa kugu maqan, adiga fiiri mise fiirin xooleedii miskiintan aawi ilmaheeda iyo agoonta ay haysato. Wuxuu ku leeyahay ma salaanta ma salaam, subxaana Allah, subxaana Allah. War anta leesh taqaalat annaas, dad maxaa u qaldaysaa yani? Oo marka waxyaabahaasay ti waay kulligooda saas waaye. Marka hadda ninkan hadda la yidhaahdo Xasan Sheekh noocaasu isaga kusoo barbaaray oo kusoo indha furtay isaga waxaa la dhacay. Marka waxaan anaga adiga aan isweydiinayno isaga umaba qornaba. Isaga wuxuu leeyahay dadkan maxay iga rabaan aniga?
Isaga macnihi annaguba nala yaaban yahay miya?
Annagu nala yaaban yahay, aan leenahay siyaasadiisa iyo maxay tahay iyo waxaanu la yaaban yahay isaga. Marka weligiisa ma uu maqlin isaga meel waxaan lagu sheegayo iyo arrimo maaragtay la gorfaynayo iyo arrimo oo maaragtay oo la taxliilinayo.
Yacni weligiisi shaqadan uu ku jiro wax gorfaynayo ma arkin oo runta u sheegayo, taasuu la yaaban yahay.
Maba kulligooda waaye, isaga le ma aha, yani isaga le ma ninka keliya oo waxaan ka xishoonaya oo garan jiray Farmaajo ah. That's why isagana u fiicnaa Farmaajo. Hadduu Farmaajo isagana meesha uu ku daayi lahaa, xaraami kale uu noqon lahaa, laakiin isaga wuxuu Ilaahay ugu sameeyey dibaddubu joogay isaga, isagoo nin yara oo dowladda ula shaqaynayo, uu maamul uu soo arkay iyo wixii oo
Marka marka dowladnimo iyo haybad buu rabay isaga maadaama dibadda uu joogay.
Haybadu of course, hataa shaqada uu ka soo tagay isaga markii oo prime ministerka laga dhigay, yani shaqa u haystay isaga oo maaragtay city council uu ka shaqaynayo, meel qayb dhan uu haystay oo meel oo municipia.
Marka shaqada Farmaajo uu haystay Xasan Sheekh Maxamuud ma haysan baa leedahay oo kale dibadda.
Hadda Xasan Sheekh weligiisaba baasboor ba soo qaadanaysay. Gaafow ninka la dhihi jiray oo iyo maaragtay Waran Cadde iyo nimankaas iyo Xasan Sheekh weligiis basaboorkooda ma arkin. Immigrationka dadkii joogay oo baasboora. Marka ninkan waxa waaye nin oo wuxuu ahaa maaragtay diyaaraddii ugu horreysayba Xamar uu kaga duulay, wuxuu tagayay Beedhabo, Beedhabo kasoo duulay, Beledweyne uu aaday. Diyaarad local dibadda oo uu aado waxaa ugu horreysay Nairobi, meel kale weligiisa ma aaday.
Kadibna wuxuu yidhi ilmihiisa markuu Nairobi geeyey, qarax hadduu dhaco Kenya waxaan uga naxaa si aan meel kale Muqdisho iyo kama naxaayo markuu dhahayo, waaba ka dhaba.
Isaga markaas messagekiisu kuma socdo Soomaaliya iyo adduun weynaha kuma, messagekiisu wuxuu ku socdaa city councilka oo Islii, markii dukaanuu meeshu ku leeyahay.
Dukaanku u naxayaa bas.
Dukaanku u naxaa isaga, nimankaasu u sheegaa isaga bas, yani idinkaan idin ahaay camal aniga.
That's why kowdii marka la doortay caruurtiisii ay sirdoon Kenya ay la wareegeen iyagoo Kenya jooga.
Haka isaga waxa waaye waaba ninkooda waaye, yani qofkeena noo maqan waa annaga ay kuleeyihin, yani ninka annaga maaragtay meesha noo jooga oo wadankii iyo wixii oo dhan. Marka ninkan, marka Xasan Sheekh, yani mar hore aniga adi ka wada hadlayna, waxaan ku leeyahay ninkan in la iska qabto waayo, Soomaaliyana iska qabato. Marka ninkan isaga xataa yaaban ilaa ay hadda la iska fiirsanayo, maxaa la ii qaban la'yahay uu ku leeyahay maalin walba, maa la ii qabto.
Waay.
Nin qabanayna male.
Hadda kahor wuxuu yidhi Soomaaliya iyo hiiliya, muxuu ula jeeday?
Hadee maxaa yani isaga fiiri, bayaac alkalaam waay, dadka hadalka iibiyo waay isaga hadalka maaragtay uu gadaa isaga, yani wuxuu ka sheekeynaa wax aan jirin, wax uu buugu ka soo akhriyey Iyo arrin oo maaragtay oo rab sheeke oo lagu dabaqi karo Baxrayn ayuu wuxuu rabaa inuu ku dabaqo yani Masagawa. Isku mid maaha mugta. Baxrayn iyo meesha Masagawa lahay isku dad ma aha, isku environment ma aha, isku dhaqaalo ma aha. Hadalkii marka oo Baxrayn maaragtay Manama lagu dabaqi lahaa ayuu wuxuu ku leeyahay dadkii oo reer Masagawa ugu sheekeyna.
Waay.
Marka ninkan saan waay.
Waay.
Ii hiiliya, war waxaa loo hiiliyaa.
Hadalka aad sheegtay ee ah Xasan Sheekh Maxamuud gacanta wax kuma hayo, waxaa ka muuqanaysa ciidamadii la laayay muddo ayaan dhoweyd intuu soo hor istaagay ciidamaduu yidhi haddaad aragtaan ciidamada way baaba'een, cashuurta qof walba waa inay dhiibta, hooyada yaanyada gadaysa xataa. Marka meeshaas ma laga akhrisan karaa Xasan in dhaqaalihii Imaaraadkana uu waayey, dhaqaalana uusan haynin, yacni wixii oo dhan inuu wareersan yahay?
Aniga waxaan ku hubaa maaragtay Xasan Sheekh xataa haddii la weydiiyo dhaqaalaha Soomaaliya hadda bangiga iyo wasaaradda yani maaliyadda iyo waxaa ku dhaqaaqaysaan lacagta idin soo gashay meeqa waaye, nambarkeeda xataa ma yaqaano.
Sabab?
Marke sabab waxa waaye isaga dadka la shaqeeya ayaa maamula isaga sidiisaba maba oga isaga. Yani waxaa laga yaabaa yani haddii la weydiiyo yani ninkan Fiqi la dhahayo wasiir oo arrimaha gudaha soo maaha, isagaa haddii la weydiiyo bangiga meeqaa taalla waa ogyahay isaga. Marke isaga wuxuu fiirinaya dhan lacagtaas wa, laakiin haada wuxuu ka og yahay malaha isaga. Isaga waxa waaye banaankaan aan ka qaraabanaa camal hoos gudaha idinkaa idin dhaafta.
Waay.
Banaankiyaa laygu imaanin aniga.
Waay, su-aal baa taalla ee Xasan Sheekh Maxamuud jagada ma ka qaadi karaa Mahad Salaad sirdoonka hadda?
Wallahi fiiri, su-aashaas jawaabteeda waaba nin noolaaba jiraba mogtahay labada iska kala qaaday. Yani waxaa la weydiin karaa yarkii oo joogay oo Farmaajo u ahaa prime ministerka ugu dambeeyey, Roble iyo Fahad Yaasiin. Roblaa ka qaaday intaan la gaarin Farmaajo. Roblaa ka qaaday. Marka sharciga iyagaa keenay, laakiin sida sharciga ah oo adduun weynaha loogu shaqeeyo sirdoonka prime minister kama qaadi karo, golaha wasiiradana kama qaadi karaan. Ninka hadduu sirdoon uu yahay, sirdoonka qaranka ujeed waxay leeyihiin iyaga yani soo jeedinay leeyihiin keliya ay u soo jeediyaan madaxweynaha. Markay soo jeediyaanna isaga le ma aha, yani isaga iyo ninka militariga haysta iyo kan oo maaragtay adiga afar iyo shan camal waa iyaga oo aan oo madaxweynaha uu ka qaadi karo, laakiin waa loo soo jeedinay leeyihiin, saxiix madaxweynuhu ku baxaa isaga. Laakiin yaa jibiyey nidaamkaas? Nidaamkaas waxaa jibiyey Rooblaa jibiyey waagii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waagiisii Rooblaa ka qaaday iyo kooxdiisa iyagaa ka qaadeen iyadoo aan Farmaajo iyo waxba aan la ogeyn. Taasna maxay sheegteen marka? Isbaara camal, yani qabiil ahaanay uga qaadeen iyaga. Marka hadda tii ha wadaan, haddana ha ka qaadaan ninkan haddii uu ay dhaliileen, yani waxqabadkiisa uu xun yahay ha laga qaado. Laakiin waxaa sharci ahaan u leh ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, decreto oo presidentiale uu ku bixi karaa ninkaas, taasaan lagu soo magacaaba, taasuuna ku baxaa isaga.
Way, dowladnimada haddaan u noqono, hotel SYL dadkii ku jiray oo ka soo badbaaday waxay sheegeen in xataa qaar aroos ah la gacan marsaday, shaambadii laga qaatay, daabkii laga qaatay, waxba aan loo reebin, xataa sakiintii garka la isaga xiiraya iyo timaha macnihi in hoose laga qaaday, laga billiqaystay. Dowladnimo miyaa marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay wax badbaadiso may u taagan tahay mise inay wax bililiqaysato?
Fiiri, biliqada sideedaba yani waxbay caddaysaa mogtahay. Annaga hadda dhinaca dhaqaalaha leen ka fiirin, laakiin technically haddaan fiirino, yani ninka wax bililiqaysanaya waa nin aan baqayn mogtahay. Ma baqaayo ninka wax bililiqaysa yani waa wuxuu isku hubo inaan laga daba imaanin, in xabad aan lagu soo garaacayn. Marka nin wax qarxinayo oo haddana wax bililiqaysanayo, macnaheeto ninkaasi xoog kale uu ka baqaayo meeshii ma jirto. Marka waa wax setup ah oo laisku ogaayay ahayd marka in la galo natiijadasaa kuu soo baxayso. Yani marka la leeyahay waxbaa la iga xaday, macnaha waxa waye ciidanka soo galay waa ciidan oo la ogaa in ay galaan meesha, laguna og yahay, dhibaatana aysan ka soo gaarin, operationkooduna soo samaysanay, iyagoo nabad ahna kaga soo baxay, nabadayna kaga baxeen meeshii. Marka taas waxay ku caddaynaysaa sakiintan la xaday iyo gabadhan Maaragtay safaretigeeda la xaday iyo ninkaan kabihiis iyo iskaalsidiisa la xaday, waxay ku caddaynaysaa nimankaas. Marka adiga haddaa baqayso oo ciidan kale oo xabad ay kugu socoto, ma ku imaanaysa adiga inaa wax xado caqliga mise naftaadaa la baxaysaa?
Waa maya.
Marka taas waxay caddayn oo taagan ay u tahay haddii ay wax fahmayaan qofkii rabo inuu wax baaro mise journalistayaasha oo wax sheegayo, su'aalo kale uguma dhinanba iyaga. Marka waxay og yihiin haddiiba wax la xaday, macnahato ninkaas inuu ahaa nin yani systemka ka mid ah, yani xaamiyaha xaraamiyaha ay tiraahdaa carabta.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud golaha saxaafaday dhistay, golaha saxaafaddana macnihii kulligiina ka soo qayb qaatay dhaheen, laakiin golihii waxaa laga dhigay shaqaalaha dowladda. Maxay ka dhigan tahay?
Kusoo celi, maxaa tidhi saxaafadda?
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhahday saxaafadda xorta ah golo ayaa loo dhisayaa kaarar siisa wariyaasha oo dhan oo xorriyatul qowlka ah, laakiin golihii oo dhan shaqaalihii dowladday ka dhigteen. Dadka hadhowdii kaararka dhiibi doono wariyaa tahay ama matiid ku dhihi doona. Maxay ka dhigan tahay marka?
Hadda waxay ka dhigan tahay yarkaan hadda oo gaaljecelka oo ku maqan dibadda dhibka laga gaarsiiy isagaa example ku ah. Yarkii maxaa lalahay, macalimo ma Yar hadda Cabdalla Muumin, Cabdalla Muumin isaga yani kooxdii uu ku jiray le soo maaha, yani kutladii ay baalkii ay sameeyeen nidaamkii camal, isagii haddii uu run uu sheegay waa la qabtay.
Cabdalla Muumin.
Marka kuwa hadda lasoo wadana waxa waaye yani kuwa oo been ah waaye, waa nidaamkii oo laga bartay waaye hanti wadaagga
Marka Marka hadal ayaa la diidanya miya?
Siyaad Barre waagiisa.
Runta in la sheego shacabkiyaa la rabaa in afka la qabto miya? Haddii la dilo, haddii la dhaco, ha.
Ha, adiga wixiina waa adiga waxaa lagu yidhi soo ma rabin adiga saxaafad iyo niman. Ha, waa kuwaan saxaafaddii yaa lagaaga dhigaa. Marka mid oo isbaaro fadhiyey, mid oo hebel iley, hebel jiisay jiisow, hebel jilibay, iyaga marka waxaa lagu leeyahay waa dhakhtar wey, ninkan dhakhtar buu ahaan jiray, luguna ka jabsan yahay isaga. Weligaa maarata adiga dhakhtar oo hal ilig iyo lug iyo ka baxsan? Marka isaas daaweyn lahaa mugta. Waxaa lagu leeyahay ninkan dhakhtar buu ahaan jiray, Indiya ka yimid hadda, laakiin ciidamadii uu rabaa iyo walaalihiisa inuu maaragtay iyo saxaafadii uu jeclaa uu dib ugu soo noqday. Kana yaa waay, waxaa la dhahaa Dhabarey, waa nin xamaali ah, isagana waa saxaafadii uu ka mid yahay. Kuyaa lagu soo qoraa marka adiga iyagaa lagu keenaa meesha. Marka adiga maxaa diidi karta? Adiga waa ujeeda, adiga dowladdiiaba ku tiriba ninkan journalist waay, journalistii saxa ahaana dhuuntaa lahayaa, ma soo geli kari meesha.
Waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale oo mucaarad iska dhigaya oo controlled opposition ah, mucaaradka booskooda buuxinaya.
Ha, iyo waxaa lagu leeyahay iyo aqoon-yahanna waayaa lagu leeyahay. Bal aqoontiisa isaga hadda oo dadku leeyahay maxay tahay inaan ogaanaa rabnaa annaga aqoon-yahan. Marke shan qof oo isaga guri isla degan yihiin aa waraysanaya, shanta gurigiisa degan yihiin kuwa telefisyoonada wato.
Waa ustaad, waa ustaad Mahad Salaad oo kale, ustaad Mahad Salaad.
Ya.
Ustaad Mahad Salaad oo kale, Cali Wajiis oo le, ustaad Mahad Salaad oo kale, saas waa.
Fili cala wajiis hada ustaad Mahad iyo professor hebel iyo wuxuu raba ha dhaho. Markee waa ujeeda mid maxkamad la saaraya hebel taakey waxaa lagu leeyahay professor. Marka Soomaaliga iyaga ustaadka iyo professorka iyo dictoorka iyo wixii oo dhan ba waxay ka soo qaateen ereygii jaalla camal ay u maleeyaan. Ma ogaba in uu yahay magaca academic inuu yahay ma yaqaanaan. Ditore, generaale, waa aragtay Soomaaliya nin oo waxbaan ahay hadda mid la dhihi jiray generaal waa ku salaamay. Hadda maanta adiga kaale ka dhici indhaxadda mid ciyaar suuqa uu bilaabay generaal uu dhahay siduu maanta ugu dhego. Hay, hadda wax kasta dhahdo generaal ahay uu kuleeyahay aniga nin aan beentaas oo kaga cunay $10 camal wo kuwaa ku dhahay markana macallinka weyn feen macallin uu ku yeesay, laakiin waa ereyo la isticmaalo waayo qofka magaciisa haddaadan aqoon adiga, laakiin waa laga soconaa.
Anigaasi
ninkan macallin
Anigaasi dadaa waxay igu yeeraan doctor manay doctor, weligeena jaamacad ma fadhiisan.
Waa ka
Kuliyadaan fadhiista bas.
Haddee waxa waaye adiga de wixii maaragtay oo yani oo isaga ninkaas ku dhahaya doctor ku dhahaya dan markaad dib usii raacdo dan luu kaa leeyahay, wax luu kaa rabaa isaga doctora uu ku leeyahay isaga. Marka wax waaye
Ani doctor maahay.
Waa problem waay, yani problem waay. Soomaaliya waxa ka taagan maanta maaragtay.
Waaya.
Aqoon darro waay.
Maantay iyadoon laga warqabin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay diyaariyeen dhaawacyadii in la qaado.
Keliya saxaafadda waxay ku soo baraarugtay dadkii oo diyaarad la saarayay oo madaxweynihii sagootinaya Eritrea hor sii aaday, laakiin dadka la qaadayay Daarood waaye. Hawiye oo dhan inta badan waa laga tegey si Daaroodka wejiga uga samaysto, weliba reer Puntland u badan. Xawaadlihii waa laga tegey, dadkii kale ee Hawiyaha waa laga tegey. Maxay ka dhigan tahay taas?
Hadee waxa waaye fiiri, yani dadkan la diraayo maaragtay iyo dhaawacyadan iyo wasaaradaa jirto yani oo ku howlan, yani wasaaradda la yidhahdo wasaaradda caafimaadka, qofkii lagu daaweyn karo dalka inay daaweyso, qofkii kalena iyada maaragtay inay tiraahdo referta u samaynaynaa ninkan, waxa waaye yani waa xawilaynaa, waxaan u xawilaynaa yani dibadda, yani waa shaqo kale waaye. Marka madaxweynaha isaga yani sidiisaba yani wax walba haye miya isaga dukaameel la jiro wax walba haye, yani xawaajiya ugu tagaysaa dukaankii waa yaallaa, shaatiyaa rabtaa waa yaallaa, waxaa rabtaa faransiyoona kaa halaabay spare parts waa yaallaa dukaankii, katina kaa jabtay daafka keena macalinka weyn waa lagu samaynaa, wax walba haye. Marka sidii miya madaxweynaha isaga wax walba isaga lama samaynayo? Yani aawe wasaaraddii, aawe yani dadkii kale, agaasimayaashii wixii aawe? Marka shaqo waxa waaye oo weliba agaasime iyo waxaasaa ku filan, xataa wasiir xataa ma aha yani nin la qaadayo, yani wasiir maaragtay oo ka tirsan xataa in marka Soomaaliya waxa waaye waxyaabo oo maaragtay aan jirin yani ay isku mashquulina, wax aan jirin, wixii la rabay in laga shaqeeyana qof oo diyaar u ah ma laha. Nin kasta wuxuu ku leeyahay iga ilaali aniga waxaas.
Safarada madaxweynaha hadda uu aadayay qaarkood soo wasiir kuma filnayn? Soomaalidu hadda waxay dheheen madaxweynuhu waaba sitaymanoogtay dheheen. Sitaymanoogta maxaa loola jeedaa?
Hadee waxa waaye xiin faniin camal noqday, mar kasta waa sii socaya oo soo socda ninkan. Waxa waaye yani safarada qaar waxaa ku filan maaragtay yani secretary thani maaragtay safiirka ninka kusoo xiga, xataa safiirka ma haya oo waddanka adiga u socoto, safiirka ilan wuxuu leeyahay labaa kusoo xigta mugtahaysay, labadu kusoo xigto maaragtay kan koowaad maaha kan labaadaa ku filan safarada qaarkood inuu kaga qayb galo shirar, mise safiirka inuu ka qayb galo shirar, shirarkan hadda oo maaragtay oo adduunka adduun weynaha dhan ka dhaxaayo iyo wasaaradahan iyo arrimahan iyo safiirkii markaa shaqadiisa maxay tahay haddaa adiga barboodaysid adiga hadda Eritrea uu tagay isaga, safiirka Eritrea muxuu hayaa, shaqadiisa maxay tahay markaa haddaa adiga madaxweyne wasiirka xataa arrimaha dibadda ma aha, xataa madaxweynihaba socdaba, prime minister xataa ma aha, xataa ma aha wasiir khaarijiye ma aha, wasiir dowlihii ma aha, yani madaxweyne laftirkiisaa socdo. Allora safiirka markaa muhiimadiisa maxay tahay? Meeshu muxuu meesha ka jooga? Meeshuu isaga qayilaa miyaa tahay? What muxuu samaynaa? Bal haye, Nairobi safiiraa joogo, safiirka Nairobi shaqadiisa maxay tahay isaga? Ma dukaamaha oo Islii ma warqad u qoraa isaga manjibi miya?
Waay.
Maxaa isaga yani?
Waay, waa fahmay. Saxaafadda ayaan ku dhex jirnaa, caburinteeda iyo baraha bulshada waxa ka dhacaya. Aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, Soomaali baan nahay, dad baa ila soo xiriiray, waxay igu dheheen macallinka lugayow, Facebooka live baa tahay, laakiin shaashadaada way ballaaran tahay. Ma arkayse macnihii dadkana dhuudhuubay kusoo galaan hadda Soomaalida, ma arkayse macnihii say ku dhacday ayay i weydiinayaan, laakiin qofka ima weydiinayo, ma arkayse ma iga caawin kartaa? Soomaalidu marka macnihii maxay sidaasi markay wax doonayaan caqli caqli ay u rabaan inay, ma arkayse macnihii iyagoon waxna toos kuu weydiinin inay meelaha usoo marmaraan? Dhaqankaasi waa maxay? Adduunka sidaas uma dhaqmeen.
Fiiri, jawaabteeda waxa waaye hal erey waaye. Marka adiga aa wax sheegayso mise isaga arrinta isaga oo maarata uusan garanayn, marka u bilowdo inaad u sharaxdo adiga oo xoogoo yar uu fahmo, waaba tan aan kuleeyahay soo maaha uu ku dhahayso, waaba midda aan kuleeyahay soo maaha. Maxaa ileedahay aniga adaaba i weydiinaya, aniga maba taqaanid adiga waayo hadda aa ii dhaheen. Marka Soomaaliya waxa waaye sideedaba maaragtay yani barnaamijka ay rabaan iyaga inay ku weydiiyaan, yani si oo caqli caqli iyo maaragtay iyo nidaam kale ay rabaan inay kula soo wareegaan. Ninkii wuxuu rabaa inuu ku dhaho meeqa saac waa inuu ku dhaho. Haddaa intaa saacaddii markaa dhahdo wallahi niyow waa 12-kii waay, wuxuu ku leeyahay maanaan garan, qoraxdaan ka gartay meeshay tahay, meeshay taagan tahay. Okay, haddaa qoraxda ka garatay adiga nin maxay ii weydiisay saacadda? Adaaba yani yaqaanay. Marka Soomaaliya waxaan ku dhihi lahaa aniga waxba ha u sheegin.
Way.
Waxba ha u sheegin. Hadda nimankan ku dhahay baashin saan waay iyo nidaamkan waay iyo maaragtay waxaa leedahay wallahi aniga waa saxdi saan leen kusoo kacay.
Isagoo ah baal barnaamijkii. Marka ma garanaya leedahay niyo baalkii maa la iga sixray, dad baa igu soo ilmaa gaartay barnaamijkayga, waaba garan lahay naftirkeyga. Waan ka aamusaa markaas. Laakiin haddaa u sheegta adiga wax axsaan uu kaaga hayo ma laha isaga. Markee waa aragtay adiga yani ninaa qada ka bixinaysaa, xagguu aadaa wuxuu ku leeyahay macallinka lugayaan ku dulqadiyey. Adigana waaltinimaa u keentay, waxaa leedahay kaale cun yar, misnaa rabtaa inaa afuriso adiga. Wallahi maanta ninkaana macallinkaana maaragta isagaan marino waa ku marin.
Macnihii inuu caqli ugu marayuu iska macnihii uu iska dhaadhicina uu dadka u sheegaya.
Isaga taasaaba ku
Walaaltinimada ma arkaayo.
Anigana Walaaltinimadan iyo wanaaggan adigaa samaynaysa iyo kulli isaga shuqul kuma lahayso.
iyo wanaagga.
Isaga dad kale iska gadaa. Isaga markuu adiga kula joogana wuxuu ku leeyahay khayr Allah ku sii, maanta aniga tacbaana ah, waaba dhiman lahaaba.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye nimankan looma sameeyo doon oo axsaane ha u samaynin, leanno kuwa ma yastaahil sadaqada. Hataa waxay ku baxdaa mugtay ninka u baahan sadaqada.
Aad iyo aad. Aqoon-yahan Muxsin Xabiibo, su'aal kama dambaysaan ku weydiina, su'aal kama dambaysaan ku weydiinaa, telefoonka u dhowow, maadaama siyaasadda aad taxliilisid. Turkiga, Eritrea, Masar, Etoobiya, maamul goboleedyada, Imaaraat intaba way taagan yihiin. Kenya ku dar, Uganda ku dar. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna dastuur inay meel marisay doonaysaa oo macnihii dalka dictaatoriyad ay geliso. Xildhibaanada qaarna way ka soo horjeedaan iyo siyaasiyiinta. Xasan dowladdiisu maxay ku dhammaan doontaa ra'yigaaga?
Fiiri, Xasan dowladdiisa intaanan gelin nidaamkan oo dastuurka maaragtay oo Soomaaliya, yacni 10 sano hadda kadib xataa lama ma dhamaystirmaayo. Madaxweyne kasto hadda ninkan la yidhaahdo Farmaajo, yani waxyaaba badan uu soo saaray dastuurka saan waaye, dastuurka waxaanaan ka qabanaynaa iyo a lot of things uu sheegay isaga. Hadda ninka la yidhahdo Farmaajo markuu qabto isaga meeshay hadda taagan tahay isagana kaga dhaqaaqa. Ninka u malaynayo isaga inuu maaragtay oo la soo baxayo yani ushii maaragtay oo Xasan Muuse meesha ka ma jirto. Waa marka xaqiiqadan u hadalno. Dastuurkii wuxuu noqday hadda wax lagu goolbadsanayo oo kursiga lasaga kicinayo. Ninkan la yidhaahdo aan ku hayaa oo muxuu ahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan uu sheegayo kulli beentiisa way. War aniga ba dadkaan ka aqli badnay, anigaa fahmay inuu been sheegayo, dadka dhan ma fahmin miya? Anigaaba fahamsan. Dadkii kale aniga ii caqli badnaa oo siyaasadda igaga wanaagsana oo isaga habeen imaalina hortaagnaa weli ma aysan fahmin miya? Markee ninkan waxa uu sheegayo kulli waa wax oo been ah. Hal su'aal yani aan su'aalan kaga jawaaba su'aasha aan weydiiyey. Ilaa hadda weligaa maaragtay maalin inuu soo baxay oo baarlamaanka uu yimid uu yidhi safarkaan uu safarkiisi uu dib uga sheekeeyey uu yidhi ilaa adiga safarka adiga aad baxayso qarashaa baxaaya mugta, qarashka xataa safarkaaga ku baxaayo waa in maaliyadda ay soo mariyaan baarlamaanka sida sharciga ah oo la yidhaahdo yani qondadan waxaan u qoondaynay madaxweyne safarkiisii waxaa ku baxay 30,000, 20,000, intaas qofaa raacday, hoteelkaasaa loo sameeyey. Waxaas oo dhan ceeb maaha, waa wax xaqay u leeyihiin waay. Yani hebel madoowe, yani Aadan Madow iyo tiimkiisa baarlamaanka xaqay u leeyihiin, iyagaana laga rabaa inay dejiyaan budgetka oo safarka. Halka safaraan sheegaa maaha 50kan iyo 70kan safar dhan kama hadlaya aniga. Safarka koowaad, kan labaad, taas oo kale. Safarro waxaa jira markaa oo iyaga ay samayn karaan, ay leeyihiin madaxweynaha waa inuu ka qayb gala. Hadda waa aragtay madaxweynaha xataa haddii la dhaho laba naaga isku dagaashay America, safarkii oo dowlad ahaan uga qayb gala looma baahna. Yani arrimo oo aan waxba usoo kordhinayn waddanka lacagtaas ku baxayso waa inay iyaga ay budgetka dejiyaan, ay dhahaan 50,000 waay, 50kan kun safarka madaxweynaha uu ku galayo barnaamijka uu socdo ma istaahilaa? Maya wallahi barnaamij oo wax waaye oo environmental looga hadlaa meesha. Environment maxaa laga hadlaa? Soomaaliya dabeel annaga lagu filan aan haysanay, maxaa anaga environment maxaana ka qaban karnaa? Yani looma baahna inay dhahaan reject ala siiyaa. Madaxweynaha waa joogaa, ma baxay, laakiin madaxweyne wuxuu iska dhaaliciyay isaga boorsadana inuu soo qaato, qofkii celin kara malaha. Anaa madaxweynaha. War adiga madaxweynaha daata, laakiin sharciga ku qabanaya adiga.
Sharcigaa ku xakamadaynaya adiga. Noone inaa madaxweyne aad tahay, qof kale iga daba hadlaya mala. War waxaas waxa waaye nidaamkii Yeman waxay ku burburtay waay. Yeman Cali Cabdalla Saalax iyo nimankan erey waxaa jiray oo murelo murelo. Adiga waxaa rabtaa in oo laysankaaga kaa dhacay, madaxweynaha kuu saxiixay, laysankiisa ha loo cusboonaysiiyo. Naag iyo laba naagaa isdagaalaysa, daabaa ka dhumay, madaxweynaha u tegaysaa, daabkeeda hala siiyo 1000 riyaal oo daabka ay ku gadas, daabaa ka dhumay. Marka doorkii aaway marka oo ninkii gubernatooraha iyo kii xaafadda madaxda ka ahaa iyo kii degmada iyo wasiir daakhiliyihii iyo booliiska kii madaxda u ahaa aawe? Marka nidaamkaas camal oo Xasan Sheekh u wadaa isaga.
Yacni madaxtooyada Soomaaliya hadda in aroos lagu dhigto oo kale, madaxweynaha gabadhiisii iyo qoyskiisii iyo sax ma ahana leedahay?
Inay degaanaaba qalad eba, inay degaan dad isaga iyo hal naag, first lady ayaa la yidhahdaa, inay degaan. Xataa ilmihiisa kuwa isaga oo 18 jir ah oo xabaana haddaysan ahayn dibadday tagayaan, sida sharciga uu dhigayo. Inay guriga ay saaxdaan ma aha.
Marka laakiin buraanbur iyo inay ku tuntaan qalad waayaa leedahay Villa Soomaaliya, madaxweynaha iyo qoyskiisi.
Maxaa buraanbura? Waxaan ku dhahay, adiga haddii maanta aad madaxweyne aad noqoto, adiga iyo gabadha aad qabto keliya laydin ogolyahay iyo carruurta wixii ka yar 18 inay ku noolaadaan. Haddii mar 18 jir uu ka wen yahay, banaankaasuu ka tegaa isaga, villada looma ogola. Marka dadka ma yaqaana villada laftarkeeda waxa waye qaybay kala leedahay. Siyaad Barre qaybo qaybay kala lahaayeen, qaybo isaga meeshuu deganaa iyo yani Siyaad Barre, yani gabadha Cosab hana iga raalli ahaato inaan meelahan ka sheegay gabadhaas karaamada leh ma aha. Iyadaa joogtay yani oo markaas yani oo yareed dhinac kale ay ka deganeed iyada, marka scholarshipisa degan jirtay, dhinac kale ay ka deganeed iyada. Meesha oo madaxweynaha uu degan yahay isaga iyo xaaskiisa keliyaa deganaa. Haye, gabadha kale uu qabay isaga bannaankay deganeed. Labay ahaayeen, laba xaas oo weliba ninkan oo la dhahayo dictator waaye iyo military waaye iyo xoogo oo dimuqraatiya iyo waxaan xoogo ka fog ayaa saas u ilaalinaya nidaamkii iyo protocolkii oo dowladda. Laakiin ninkan oo sambuus ku dhex cunaya meesha iyo maaragtay iyo qof kasta meesha lasaga imaanayo oo timaha lasaga jaraayo oo ilmihii oo maxaa la dhahay magaciisa oo baraha bulshada kulli ma Allah oo meesha iska seexanayo iyo ish hada shirkooda meesha guri adiga oo lagu sii maaha, ijaar maaha, tan ijaar maaha. This is waxa waaye waa madaxtooyaaba lagu dhahayba, madaxtooye yaa imaan karo?
Waay.
Xataa wasiir ma seexan karaa.
Kuwii baraha bulshada joogay Xasan markii la doortay wixii isku jufaan ay dhahay madaxtooyaday galeen, TikTok ay kusoo galeen, buni cambuula lagu dubay, ka warartaasi?
Hadda waa fawdada meesha taalla waay iyo aqoon darrada haysaan ku dhahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan ku dhahay, fiiri yani Xasan Sheekh habeen iyo maalin gudaheeda, yani fi yowm leyla 24 hours ayaa waxaa gacanta loo saaray maaragtay 4 kiilo oo mindhicir. Mindhicir mataqaanido? Mindhicirka Oo calooleyda lagu duduubo.
Ha, intestine.
Ha, marka raxweynta waxay dhahaan marka mindhicir galan kubadadii. So mindhicirka haddii lagu saara ma qaban kartid adiga. Waa ka yani haddii hadda adiga 2 kiilo oo mindhicira labada gacmo aan ku dhaho sacbaha saas u dheh aan ku saaro, ma celin kartid adiga. Waa kaa carara, waa kaa daadana. You cannot hold it. Waxa waaye lama qaban karo. Marka isaga dowladnimadii waxay ku noqotay mindhicir.
Aad iyo aad.
Gacantaa loo saaray dowladnimadii, waxaa la yidhaha ka dabaalo.
Madaxweynaha Madaxweynaha hadduu dibadda aado, safar uu aado, uu soo noqdo, baarlamaanka iyo xukuumadda xaq ma ugu leeyihiin, dowladda xaq ma ugu leedahay inuu hor yimaado safarkiisii waxa usoo qabsoomay inuu u sheego?
Meel uu ka qabtuu la'yahay isaga. Nacam, isla xisaabtanka lagu leeyahay taasaa ugu weyn. Dowladda marka lagu dhahayo yani iyo xukuumadda iyo baarlamaanka saddex qaybay kala yihiin. Maxaa u dhexeeya marka halka erey oo linkiga ku dhexeeya maxay tahay? Waa isla xisaabtan waxa la dhaho, inay isla xisaabtamaan. Madaxweynaha waa xaq lagu adiga anoo su-aasheeda waxaaba kaaga jawaabaya, dib ugu noqo Farmaajo. Farmaajo markuu meel aado waa imaan jiray isaga. Adiga ma rabtaa in oo dowladda aysan baarlamaanka uusan ku xisaabin? Wafdi oo wasaaradda dir, wasiirada dir iyo prime ministerka dir. Markii prime ministerka bar kasta uu baxo, baarlamaanka lama xisaabtami karo. Markii prime ministerka wuxuu si dirita u hoos imaanaa presidentialka, madaxweynuhu U hoos imaana. Marka iyaga markii ay rabaan ay ka shakiyaan, waa u yeerayaan prime ministerka, waa loo yeeraa keliya yeeritaan, laakiin isaga xaq looguma laha safar kasta uu galo, leannu prime ministerka sidiisaba siyaasadaada uu ku socdaa isaga. Soomaaliya hadda waxa waaye, hadda siyaasadda adiga aad dhigtay oo madaxweynaha uu dhigay uu fulina, laakiin sida waajibka ah waxay ahayd inuu isaga siyaasad uu la imaado prime ministerka. Prime ministerka inuu siyaasad la imaado. Marka adigii madaxweynaha oo prime ministerka marka lagu leeyahay shan qof, lix qof ayuu maaragtay oo interview uu la yeeshay oo weli yani madaxweyne prime ministerka uu dooran lahaa uu raadina, muxuu samaynaya isaga? Ma dhahay da'daad meeqa way, baloori iskuulkay ka soo baxday, xaafadee deganaan jirta Xamar? Su-aasha taas maaha. Su-aasha waxay tahay barnaamij siyaasadeedkaaga dowladda adiga aa ku wadayso aawe, maxay muxuu yahay? Markaasuu leeyahay this and this and this, waxaana rabaa inaan sameeyo aniga. Marka madaxweynaha intii uu fiirana wixii, marka problemka waxa waaye markii saas uu dhaho isaga la taliyo dhan ma haysta, isaga la fiirinayo. Hadday fartiisa ay quruxsan tahayna waa qaadana, hadday fartiisa uu ku arko qalqaloocna wuxuu leeyahay kan ma jiro. Barnaamijka shaqo kuma laha isaga barnaamijka shaqo kuma laha. Iyo ninkan labiskiisa maaragtay ima cajibin, iyo markuu ila hadlaya aniga dhinacu fiirinayo, arday camal ula xisaabtama. Meeshaana waxa waaye waa dowladnimo waaye, barnaamij waaye. Marka Soomaaliya barnaamijkaas oo dhan maaragtay lama habeen, mana la isugu imaanin. Waxay isugu soo ururtay keliya qabiil hebel hal qof keensada, barnaamijkiisii kulli lama fiirin. Hadda aawe hadda barnaamijka oo yarkan prime ministerka ah, magaciisa maxaa lalahay, Bazina ma Yarka maaragtay Xamza hadda isaga barnaamij uu soo bandhigi ma aragni annaga oo qoran male.
Xamse.
Barnaamij oo qoran oo isaga uu soo bandhigay ma jirto. Maxaa la ansixinaa marka? Waxaa la ansixiyey, loo ansixiyey keliya isaga, yani wasiirada loo ansixiyey, laakiin barnaamijkiisa lama ansixin.
Waay, isla Isla Xamse haddaan ku noqonno, in la baabi'iyo kursiga hadda uu ku fadhiyo Soomaaliya, in ra'iisal wasaare la baabi'iyo, madaxweyne ku-xigeen la sameeyuu ogol yahay.
Mana la akrin.
Marka Xamse haddii kursiga ra'iisal wasaaraha la baabi'iyo, muxuu ka helayaa isaga?
Fiiri horta, Xamzaha iyo idinkaa la dhahayo Xasan Sheekh waa shilinkii labadiisa weji waaya mugti, xarash iyo madaxii leba waa hal shilin la isugu yihiin iyaga. Marka arrintan oo ay leeyihiin iyagana waa la bedelaya, waa la yeela, waa sheeke iyaga ku sheekaysteen le waay. Maan wax Soomaaliya ka shaqaynaya maaha, mana soconayso yani, mana soconayso.
Adigu waxaad aaminsan tahay dastuurkan haddii la bedelo inuusan shaqaynaynin, uusan soconaynin.
Dastuurkan lama bedelayo, lamana la taabanayo. Waxaan hadda adiga ujeedid kulli wax ka soconaya ma laha. Ee ninkan waxa waaye arrintii hadde isaga ma dhihi kariyo, mogtahay, waa ka noqday aniga waa ka noqday isaga maaha. Arrintan uu ku yimid hadda Farmaajo waa tansiiq waa oo iyaga ay soo sameeyeen oo inuu imaado isaga oo arrintan meesha uu ka hadlo uu leeyahay. Yani hadda arrintan oo Farmaajo uu ka hadlayo isaga waa arrin uu og yahay waa Xasan Sheekh. Dadku waxay u maleeyaan Farmaajo inuu isaga leh maskaxdiisa uu kasoo hindisay oo Xamar uu iska yimid oo iska hadlay. Waxay ku leeyihiin Farmaajo wallahi waa la dila, Farmaajo waa la buubina, Farmaajo yani ha soo baxo, gabadhii oo hebelaay bakiin maalin gabadhii la dilay ayaa bedel eish arrinteedii. Hada kullu akhrutay kalaam faadi waay.
Yacni si uu uga noqduu waayey, wuu dhiiqooday. Marka macnihii Farmaaja loo tegay, macnihii garta adiga macnihii na soo dhexgal, hadhowdiina compromise, macnihii wixii waa laga noqday, sidaasaa loo socdaa biyo dhaca.
Xataa isaga nasoo dhex, isaga xataa nasoo dhexgal ma aha. Isaga waxa waaye arrintan Farmaajo markii oo isaga uu saxeexay inuu ku wareejinayo Turkiga, markaasaa ugu dambaysayaan ku dhahay awood siyaasadeed oo banaanka ah oo ninkan waa lagala wareegay isaga.
Xasan
Dadku waa inay fahmaan tan, yani dadka waxa waaye kibir kibira ku jira iyaga. Waxay u malay arrintan waxa waaye waa goolkan waa laga dhaliyay Xasan Sheekh.
Waa sababta keentay in Xajaar oo taliyihii hore ee booliiska oo tiimka Farmaajo ahaa idaacadda ay keeneen ay macnihii ammaanka uu soo hagaagay noodhe ay leeyihiin. Taasaa keenaysa in raggii ay dilka ku xukumeen maanta Xamar ay joogaan.
War wax kastoo caadiya usoo noqdeen. Markee ninkan waxaan ku dhahay awooddii waa laga farabaror, sida caqligaa looga qaaday, qalin aan ku dhahay, qalin iyadoo aan la caytamin Iyadoo aan la dhihin soo bax, naag xaaraan baad qabtaa camal, isagoo aflagaadadaas iyo shuqul istiraadaala aan loola hadlin ayaa si aqoon ah ayaa kursigii hoostiisa looga bixiyey. Isaga markaa hadda waa iska socoyaa keliya meelahan hadduu aadayo kulli arrintan hadda Eritrea isaga uu aadayo tanay kusan leedahay, yani arrintan oo Farmaajo iyo Farmaajo wuxuu leeyahay go to Eritrea, there is a lot of military jooga meesha oo tababaran, nimankaas u tag, green light annaga ku siinayno, hebel soo sii nimankaan. Markee ninkaan la yidhaahdo maxaa la lahay magaciisa Eritrea, yani isaga waa isku xun yihiin, laakiin hadda waxay isku fiicnaanayaan oo si fiican isugu fiicnaanayaan ninkaan la yidhaahdo quwaddan weyn oo hadda mantaqada soo gashay oo ah Turkiga. Markee Turkiga wuxuu saaxiib la sii yahay Ethiopia. Marka Eritrea waxaa dan ugu jirtaa inuu saaxiib uu la noqdo. Masar waxba uma hayso, Masar waxba uma tarayso. War wuxuu leeyahay waree iga taga aniga, marka hore anaa ay qaladeen ninka Eritrea. Marka Eritrea isaga laftirkiisa waxa waaye waa sii socoyaa cimriga Ilaahay ah, laakiin tiimka kale oo isaga uu rabo inuu ku wareejiyo dadka oo Eritrea sii qaban doono ayaa waxay leeyihin warniyow adiga waa sii socotaa, marka annaga boosha ha nagu sii ridin barnaamijkan oo Masar iyo waxaan iyo maaragtay iyo Sacuudiga iyo ka bax baddooda. Ethiopia hadhihin yani waxay saaxiiban yihiin nimankan la yidhaahdo Ethiopia iyo Turkiga ayaa saaxiiba, sidaa daraaddeed aniga Eritrea gacansaar lama lahaanaya haddii waa qalad. Iyagaa iswaaninaya dadka annaga kama caqli badnin mugta, yani iyaga saasay u hadlayan, waxay leeyihin war adiga Ethiopiana saaxiib soo lama aha, Soomaaliyana saaxiib soo lama aha, annaga maxaa diidaya annaga inaan saaxiib la noqon muxuu ahaa nimankan la yidhaahdo Turkiga. Marka waxyaabahaas oo dhan isugu jira. Haddii markaa oo Turkiga arrintaas uu ka dambeeyana Farmaajo iyagana waxa waa iyagaa hagaaya arrinta.
Waay.
Aniga waxaan aaminsanahay ilaa maanta la joogo siyaasadda Soomaaliya yani in laga faramaroorsaday Damujadiid ay maamusho nabad iyo nolol.
Aad iyo aad, taas waa isku raacsannahay, laakiin Masar weli inay soo riixayso in ma arkaysa macnihii ururadeeda ay caawiso ama unugyo ay keento. Already 600 oo askari baa u joogta, 1000 ku dhowaad, macnihii suuragal ma tahay?
Masar ma hareysa iyada. Masar waxa waaye iyada Masar waa nolosheeda mogta, yani nolosha oo ninka Masar uu ku socdo uu ku dhaqdhaqaaqayo waa Niilka waaye, yani anniil waxay ku leeyihiin waa nolosha, waa nolosheena oo dhan. Iyaga waa qadiyadda ugu weyn waaye iyaga Masar qadiyadooda ugu weyn adduunka yani waa Niil, waa webigaas waaye. Marka webigaasi si kasta ay iyaga ay ku raadiyaan, rufyaannimo ha ku raadiyaan, aqoon ha ku raadiyaan, baanbaan sidii Soomaaliya waagii.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waagii maaragtay ilaa iyo waa aragtay tuulooyinka oo dhan yani masaariyay keeneen, iskool Jamaal Cabdinaasir, iskool Mundir Eesh, maxad almacalimiin, maxad aljin, wixii oo dhan maxay ahayd? Jeceyl adigay ku jecel yihiin wax ku baraynay, waxay ku baraayeen iyaga oo meesha inaysan ka maqnaan. 10kii macallin laba macallin, sideedna waxay ahaayeen sirdoon. Marka Soomaaliga isaga wuxuu ku leeyahay salaamu calaykum, markii loo waa booda wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, azariinti way maxaa azariya hada ibn xaraami waxa waaye oo baalkii wa madaxu lagu soo duubtay isaga waa sirdoon, ma yaqaanaan weligooda saasay ku joogeen.
Laakiin
Ethiopia iyo Soomaaliya oo
Xasan Daahir wuxuu dhihi jiray Etoobiya waa gaalo, Masarna waa walaalahena muslimiin.
ya
Xasan Daahir saasuu dhahay, dadka saasuu ka gadaay.
maxaa
Xasan Daahir dadku wuxuu ka gadaa Etoobiya waa muslimiin, waa gaalo krishtan ah, Masarna waa muslimiin walaalaheenna. Marka Etoobiya waa cadow, Masarna waxaa weeye waa walaalaheena, waa garabsanaynaa. Ka warran taasi?
waa markii uu hayay waa kii oo UN-ka bare u ahaa oo wasiir dowlaha ahaan jiray, maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Bo
Ya Butros Ghali.
Ah.
Butros Ghali kii la dhihi jiray waa ninan oo wasiira waaya. Yani Butros Ghali wuxuu rabaa inuu yani beerlaxawsi camal yani uu leeyahay Ethiopia annaga dhibka ugu weyn oo yaalla waxa waaye naxnaa muslimiin, iyagana waxa waaye kaafir waaye. Kan uu sheegaya kaafirka adduunka ugu weyn waaye, maba ogaba isaga Butros Ghaliga inuu yahay nin masiixiya. Isaga wuxuu maleeyahay nin kastoo af carabi ku hadlayo muslim inuu yahay. Marka aqoon darada haysa waay, waa hadda waxaana takhabudkan hadda dhacay waay. Fiiri hadda ninkaan la dhahay Mahad Salaad isaga hadda awooddii uu ku joogay waddanka oo dhan 85% dhulkay ku dhacday.
Mahad Salaad hadda awood male ma dhihi karnaa? Way soo xirxirantay tii reer hebel maahane, dibaddii way soo xirantay, soo ma dhihi karno marka runta aan u hadalno?
Isaga hadda qabiil ahaan iyo indha cadays iyo wixii lagu yaqaanay iyo isbaari inuu ku jooga maayale, siyaasadan ku joogaa dambe ma laha. Marka isaga waxa waaye Qatar iyo Turkiga ayaa siyaasaddii Soomaaliya la wareegay, Imaaraadkii iyo maaragtay iyo Masar waa lagala wareegay. Nimankaasna waxaa u qoran isaga inuu yahay akbar xaraami. Magaciisa hadduu soo boodo ereyga xaraami haddii la geliya, waxaa soo boodaya maad internetkooda, baalkooda, computerkooda, xaraami siyaasi ah oo sirdoonka adduunka yaa waay Mahad Salaad. Marka isaga hadda agtiisa waxba kama aha iyaga. Marka isaga dan ugu jirta ma laha. Xasan Sheekh heshiiskan uu la soo galay Turkiga isaga dan uguma jirto Mahad Salaad iyo intii isaga raacsan, macadama jadiid ku dar, badankooda dantooda ma aha iyaga. Iyaga dantooda waxay ahaayeen in Masar iyo maaragtay iyo nimankan ay ku boboodaan iyo Imaaraadka iyo joogitaankooda taasaa ay ahayd iyaga. Laakiin hadda Qatarna waxa waaye ma soo dhaweynayso. Awal shay oo lagu bilaabayo waxay tahay, waxaa leeyahay awal shay horta ninkaan xilfaha u qaat, ninkaan la yidhahdo Mahad Salaad oo sirdoonka hada annaga ma rabno.
Marka nimankan Damuljadiid waxaaba ka salaamiya cawada Daynilaan ku cashaynay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, aan ku afurnay, ma arkayse Xamse iyo taliyaha macnihi booliiska amnigaan ka shirnay, tala kale lama hayo miya? Kor way soo xirxirantay.
War waa beentooda waaya. Meel oo lagu afuraayo iyo meel oo marti lagu noqonayo iyo waa meel nabad ay jirta mogtahay. Marka dadkan waxa waaye hotel meelaa lagu laisku xidhaa, hotel oo wax lagu cunaa. Wuxuu ku leeyahay degmada Kaaraha maanta afurna noogu sameeyey. Feen afur lagu sameeyey? Adiga hotela fadhidaay, masaajid banaan baa imaadi mise barxad meela? Hada kullu kalaam faadi way.
Marka marka kor way soo xirxirantay, marka meesha nabad iyo nolola macnihii.
Waxa waaye Waa soo xirxirantay, waa soo yani waxa waaye hadda ninkaan maaragtay oo maxaa la dhahay Xasan Sheekh saaxiibkiisa waa gediyey isaga, yani dadkii oo kooxdii oo isaga ay isla ahaayeen Damul Jadiid iyo wixii iyo waxa waaye waa ka tegi. Markee isaga fashil uu galay isaga. Intaana maxaa u keenay? Siyaasa xumadiisa u keentay isaga yani iyo dadka ag istaageen oo dhan aan siyaasad shaqo ku lahayn.
Way maamul goboleedyada uu dagaalka la galay Xasan Sheekh Maxamuud ma qabsan karaa oo ma ku guulaysan karaa inuu Lafta Gareen meesha ka tuuro, Baydhabo uu qabsado, inuu Axmed Madoobe ka tuuro qabsado, Qoorqoor inuu ka tuuro, Dhuusamareeb qabsado, Siciid Deni uu ka tuuro, Puntland uu qabsado, Jawarna uu ku daro? Ma kari karaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallahi dowladda isaga ka horreysay oo ka awood badneed oo ka aqoon badneedaa samayn weyse waxaas. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo iyagaa samayn waaye dadkaas oo dhan inay maskaxda ay ka qabsadaan. Macdalla ninkan oo yani gurigii uu deganaa Villa Soomaaliya oo habeenkasta dariishadiisa xabad lagu soo dhufanayo muxuu qabsana? ايش يعني runaa la rabaa mugta wax uu ka qaban kara malaha isaga. Waxa waaye xataa ma tegi kari, xataa hadda Dhuusamareeb xarashay waayan ma magu noqon kari hadda mar labaad. Ilmahaa soo dhagaxaynaya wallahi tuta. Markee waa tegi meesha film uu ku alifay, lacag uu ku dulqaatay. Nimankaasna waa ogtahay Habargidir Allah iyagii lacagta waxa waaye isku qabiil waay, dhexdooda lama geli karo. Isaga dhaba xaggay dhigeen lacagteena, xoolahayna wax naga sii, nasii lacagteen, lacag baa naga qaadatay adiga. Markaa weligaa dhe adiga masegawaa aan samaynaa iyo hebelow midir eesh iyo hiil weyne baa Allah adiga magaalooyinkooda Shabaab baan ka dhameeyey iyo wejiga koowaad iyo wejiga afaraad iyo war wejigaa rabtid sameeya leeyihin. Annaga we don't care waxaa adiga aa leedahay, shuqul aan ku leenahay ma laha annaga.
Already hadda way ku bilaabeen, soo maahan? Already way ku bilaabeen, no more Abgaal ay soo dhejiyeen.
Maxaa tiri?
Already wayba ku bilaabeen, soo maahan? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano waa maalgelinay, macnihii annagu nagu soo jeestay leeyihin.
Hadda buugteeda soo baxay inteen xataa xabad liin ah ninkii oo maqaayadiisa laga soo qaaday wuxuu leeyahay container liin ah iga maqan lacagteeda saawaadi. Qof kastaba wuxuu soo qoranaa hadda waraaqooyin xafiiska da waa taagan yahay, isagaa la sugoo, isagaa xiin fadhiina marba buubay hal mar rabaa inay qabtaan idhaan macalinka fadhiisan bal aan wada hadalnay.
Marka Mahad Salaad hadda markuu leeyahay iscasil, markuu yidhi 50 milyana meeshan iga gashay si waaba ka dhamiya.
Fiiri, ma Salaad maaragtay, ma Salaad waxa waaye isaga Faad Yaasiina shaqada ka qaadaya, iska dhaf, iyo Farmaaja ka qaadaya. Yani ninkan dhan xataa ma aha barke meeshaan Turkiya iyo waxaa soo galayaan ku dhahay Qatar xataa laga, yani ninkan hadduu rabo xataa inuu joogo isaga waxaa leeyahay ninkan qaad. Hadda marka isaga hadda shuruud fiiri, mar waxaa jira oo amar ay tahay iyo mar ay sharti ay tahay. Markii aniga adiga oo contract aan wada gelayno, waxaan ku wada qoranaynaa warqadaha, yani oo maarata aan qoranayno iyo siiqada aan samaynayno oo contractka waxbaa laga bedeli karaa. Waxaan ku leeyahay, fiiri macalinka, aniga adiga saan waa yani shuruudaan kala dhiganaynaa mogta, laakiin shuruudda markay dhaafto oo arrintii oo la saxiixo, hadhow waxaa imaanaya keliya amaraa imaanayo. Markii aniga adiga shuruudaan kala galnay, waxay tiri Muxsin adiga yani maaragtay quarterka adiga madax ka ah, si oo adaa ah, anna waxaan ahay ku-xigeenkaagaan ahay. Wixii waa kala qoranay. Intaanaan kala qoranay aniga adiga waa u sirnayn sheekada. Markaan kala qoranay anaa madax noqday, adigiina ku-xigeenaa noqotay according of this contract aniga adiga aan kala galnay ay sheegaya wixii. Isla markii aniga markaa shuruud baa markaa waxaan ku leeyahay macalinka ah, alaabtaan qaad xagga gey. Ah, ima dhihi kartid aniga markii warqadiyaa yaalla meesha. Sidii shalay aniga adiga aan laba kursi aan kafe isla cabayna maaha, hadda waxaan noqonaynaa nin madaxa iyo nin ku-xigeena. Marka Xasan Sheekh markuu soo saxeexay aan ku dhahay warqadda oo baaji Turkiga waan waanta markaasay socotay. Markuu saxeexay oo nimankan kalena oo lagu u gafay, marka isaga waxaa xoojinayo warqadda saxiixeeda waxa waaye Imaaraadku ka soo baxay mugta, isaga ma oga isaga yani consequence ka imaanaya saxiixan, yani waa ka baxay iyo ma dhihi kari xataa isaga waa ka baxay iyo aniga Turkiga iyo ma dhihi karo. Contractkii waa geliyay isaga, dadkii kale uu kula jirayna waa lagu diray, waa isdagaaleen, meeshan waxba uma yaallo. Marka isaga meel u carara ma laha. Hadda marka contractkii la saxiixay iyo warqadihii la sameeyey oo dhan waxay xaq u siinaysaa marka nimankan oo Turkiga iyo inay amraan isaga, ay dhahaan dhegayso, annaga siyaasadda iyo nidaamka annaga aan wadno, istaraatiijiyad aan ku soconno, annaga raggan maka nagalama shaqayn karaan. Marka waxaan ku leenahay dadkan shaqada ka bixi. Qofka oo xataa uu ka dhigayo iyaga hebel ku bedelaa laleeyahay. Hadda waxaa yimid hadda order waqtigii oo lais amray uu joogaa. Safarkan hadda adiga aad sheegaysid oo Nairobi baashan Asmara, waxaa laga yaabaa iyaga inay direen oo la yidhi ciidamadan soo ha imaada isaga, ilaan Farmaajo yani nidaam uu ku tagay iyo magac uu ku tagay hadda ma hayo isaga, awooddaasna ma laha isaga. Laakiin isaga markii hore geeyey waa dadkii shalay uu caynaya waay, waa ninkii uu dhahaya annaga masruufi jirnay Eritrea, maxay tahay? Fiiri, yani maxaa uu ka ogyahay isaga Eritrea intuu ka masruufi jiray isaga mfeel la umo? Marka wuxuu ku leeyahay Eritrea annagaa biili jirnay, annagaa saan yeeli jirnay, annagaa maarta. Marka maantana iyagii hadda uu hoos joogaa, waa la hoosgeeyey Farmaajo. War waxaan nimankaan lahay nabad iyo nolol caqli ay maaragtay ninkaanay si fiican u fahmeen.
Waay.
Xayawaan yahay.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu dambayntii wuxuu leeyahay amniga ayaan macnihii hay-adaha amnigaan la kulmay caawa.
Waxaynaya hoosgeeya.
Xamse Cabdi Barre amniga Muqdisho muxuu ka yahay?
Ya.
Xamse amniga Muqdisho muxuu ka yahay? Hay-adaha amniga ayaan waxaan farayaa ammaanka hala suguu leeyahy. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, waa uu ka go'ay baan rajaynayaa. Ma arkayse macnihii Muxsin Xabiib sida fiican ee ma arkayse uu inagu qaadaa dhigay barnaamijkan waan u mahadnaqaynaa. Haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, dalka Sacuudi Arabia waxaa weeye macnihii muwaadin ayaa naga soo wacay. Waxaan rajaynayaa dhowr jeer maadaama uu soo wacay qofkaasi, haddii uu qabto waa ku celinay, janis aan siin doonaa, waayo qofka dhowr jeer hadduu soo wactamo waxaa weeye in uu daruuri yahay, uu doonayo inuu hadlo ayaa inoo muuqanaysa. Stuudiyaha SMC ayaad ku xidhan tahay, hadal miyaa kugu jira? Dhowr jeeraan soo wacday. Hallow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Live ayaad ku jirtaa, dhowr jeeraa soo wactantay, dib aan kuu soo wacnay, maxaad ku dari lahayd?
Live-ka aan ku jira maba aan maqlina, tacsiyaan kuu sheegahayay, tacsiye gabar walaashay ay dhashay oo naga laqmatay ayaan kuu sheegahayay.
Waaya, hadda sug horta, hadda live aad ku jirtaa, live-ka maa rabtaa inaad ka hadashid mise waxaa rabtaa si gaara inaa ila hadashid?
Maxaa laga hadlay? Waxa laga hadlayba maba aqaanaba, maba aan dhegaysan.
Waaya.
Tacsiyaan fadhiyaa.
Okay, adaana soo wacay, hadda raalli noqo. Tacsidaadii marka macnihii ma idaacadda inaad kasii daysid maa rabtaa mise si gaar ah?
Inaad ii sii daysid baan rabaa hooyo.
Waaya.
Inaad ii sii daysid.
Idaacaddaad ku jirtaa, afkaaga ma kusii daysan kartaa tacsida hadda haddaan fursad kuu siino?
Haa, waan ku sii daysan karaa.
Waaya, hadal, waa lagu maqlayaa, dadkao dhan aa ku dhegaysanaya, sii daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u tacsiyeynayaa walaashay Maryam Barre oy ka laqmatay gabar yar yaas ay ka laqmatay gabadheeda oo daraata soodkii habrino macaan oo hadalkii oo dhan buu iga dhumayaa. Tacsiye xoog oo naxdin leh ayaan fadhiyaa macaano. Adiga ii gudbi, adiga ii gudbi hooyo, adiga ii gudbi. Anigu waaban ooyayaa, waan muraaro dilaacsanahay. Ii gudbi.
Insha Allah.
Adiga ii gudbi.
Insha Allah.
Adiga ii gudbi hooyo, adiga ii gudbi. Sood baan kuu soo duubay, dhegayso, adiga ii gudbi.
Waaya, hooyadaasi ma arkayse tacsi bay fadhidaa, dareenkeeda kacsan, Ilaahay ha u naxariisto ma arkayse macnihii qofka ka geeriyooday, samiri iimaan buuxana Ilaahay ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee laga geeriyooday oo iyagu idaacadaha aan haleeli karinna, iyagana Ilaahay dadka ka dhintay ha u naxariisto dal iyo dibadba. Ma arkayse samiri iimaanna Ilaahay ha ka siiyo muslimiinta oo dhan. Falastiin ay lambarkow tahay oo la bamgaraynayo iyaguna. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joy, macnihii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhawaaqay. Wuxuu yidhi haddii aniga aan dib la ii dooranin doorashada Nofembar soo socotaa, dhiig badan ayaa daadan doona America, sida webi oo kale dhiigga u qulquli doonaa. Horta reer Americow, reer galbeedow, waa la isu soo galay. Trump haddaan la dooran hawshu ma fadhido. Horta qodobkaasi waa muhiim. Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, isaguna wuxuu ku goodiyey haddii faraha laga qaadi waayo daandaansiga Yurub ay ku hayso reer galbeedka, hadday joojin waayaan, in nuclear uu ka waraabin doono Yurub oo dhan iyo reer galbeedka. Marka dunida horta caga fiican kuma taagna. Annagu waxaan ku mashquulsannahay reer hebel iyo reer hebel, laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunyadu waxaa weeye hadha hadha weeye. Adduunyadan Ilaahay baa maamula, laakiin markii corona uu yimaaday dhaqaalihii oo dhan hoosuu u dhacay. Dhaqaala burburkana wuxuu bilowday 2008-dii, 2009-kii uu soo bilowday. Hoos ayaa loo soo socday, waa lasoo taahayey, shaqooyinka inta badan way burburayeen, warshadaha qaar baa la xiraayey, dukaamada, macnihii goobaha ganacsiga way soo yaryaraanaysay baasha. Markii ugu dambeysay haddana corona dhacay, indhahay isku qabsatay. Haddana macnihii dagaalka Ukraine baa la galay. Haddee laba meel baa qamadiga laga soo saaraa adduunka, waa Ruushka iyo Ukraine. Rootiga aad aragteen Masar, Yurub, dukaamadan la isku celceliyo, qiimaha isku go-an, macnihii bread ayay dadku macnihii gashtaan qandiga. Qof walba oo socda subaxii rooti, rooti, rootigii waxaa weeye Ruush iyo Ukraine beeraha ugu waaweyn, iyagana indhahay isku qabsadeen. Dagaal baa la galay, dagaalkii weli wuu socdaa oo waxaa weeye 40 milyan waay ee Ukrainiyiinta, qaarna Ruushaa ku darsaday oo qaramaystay, qaarkii kalena qaxooti bay noqdeen. Almost 10 iyo dhowr milyan Yurub awal waxay ka cabaadi jirtay dhowr boqol oo kun oo sanadkii soo gala oo Afrikaan iyo Aasiyaan ah oo dhexda lagu soo cadaabay, qaar dayuurad ma arkaysa kusoo dhuuntay iyo qaar doonyo ka soo badbaaday, laakiin 10 iyo dhowr milyan baa hal mar soo galay. Waa la yaabay, markaasaa ciriiri bay noqotay, dukaamadiiya faaruqay, amniga qalqaluu ku jiraa. Marka horta ma arkaysa macnaha dunida caga fiican kuma taagna. Lamidna ma ahano Yurub iyo America. Haddii ma arkaysa Soomaaliya, hadda Soomaaliya 30 sano dagaal ka socdaa. Haddii 88-dii laga soo bilaabo dagaalka wuxuu socdaa 36 sano. Haddana intaa qaxdid beertaasi iyo geedkaasi hoostiisa iska seexan, dagaalkoo socda, macnihii gorofkaad ka cabi, webigaad ka cabi, wartaad ka cabi. Ya Soomaaliya 30 iyo dhowr sano bilaa dowlad bay noolayd, ilaan haddaba dowlad fiican ma lihini. Laakiin Yurub shan dukaanaa ku yaal, xaarka waa laysku darsaday, kaadida waa laysku darsaday, internetkaasi iyo korontada. Soomaaliya xaabaha wax ku karsan kartaa, xaabada ma taqaanaa? Xataa xaaba haddii la waayo, ma arkaysa xoolaha xaarkooda ayaad wax ku karsan kartaa.
Laakiin meeshaan xoolaha xaarkoodana ma arkaysid. Xoolaha xaarkooda nina kaydsada, beertiisuu rabaa inuu fertilization uu ku samaysto. Maba is arkaysaanba, xoolaha way lambaraysan yihiin. Xaabo aad meel ka gurataa male, geed walba wuu lambaraysan yahay. Soomaaliya dagaal horta dagaal hadduu dhaco meel Afrika ka fiican ana ma ogi. Siiba Soomaaliya meel dagaal ku fiican waay. Dagaal hadduu dhaco waa baxaysaa, beertaasaa tege, caawa galeydaa la cune, sisinta saliidaa ka dhiganaysaa, soorta. Haddana waa Baay u guur, Bakool u guur, Jubbooyinka u guur, Geda u guur, webiga dhinaciisa mar, ma arkayse kaneecada, ma arkay iska uumi, shinni meel saaran malab isaga cun, maxnay barwaaqaa lagu nool yahay, cambaha. Laakiin meel aan arkay meeshaan fiiri, koronto keliya haddii la waayo 48 saacadood dadaa dhammaanaya. Maxaa wax ku karsanaysaa? Electronic waaye adduunka hadda. Korontadan hadday go'do, taleefon horta iskaba dhaaf. Hadda adduunka waxaa la joogaa taleefonka haddaa ka tagtay waaba xanuunsanay, soo maan? Cuntada maxaa ku karsanay? Kuleelisadii aaway? Qaboobaha baraf markuu jiro 2 saacadood barafka -20 hadduu yahay ma noolaan kartid. Marka horta dunida xaalkeeda waa sidaasi. Anigu marka waxaan rabaa inaan sheego, iyadoo xaalka sidaasi ay tahay, haddana Soomaalideenna qurbahan inta badan inta shaqaysa inta aanan shaqayn, inta aan shaqayn baa badan. Si la mid ah adduunyada 8 bilyan dad dhadhaweynayaa ku nool, Afrika, Aasiya, America, Juuj iyo Maajuuj aynan gaarin. Ilaahay naga ogyahay meeshu ku xidhay Aweysulqarni, Dulqarni uu meel kusoo xidhay xadiid iyo buur marka laga yimaado, oo dadka ugu tiro badan ilmo aadan, naartana u badan sida la sheegay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, yacni 8da bilyan ku dhowaad adduunyadan maanta ku nool, inta shaqaysa iyo inta aanan shaqayn waxaa badan inta aan shaqaynaa badan. Haddana Ilaahay irsaaqadda wuu siiyaa. Ogow, irsaaqadda Allaa dhiiba. Inta shaqaysa iyo inta aan shaqayn adduunyada waxaa shan jeer badan inta aan shaqaynaa badan oo wax keliya cuna bas. Yurub marka qaxootigan jooga Soomaalida ah, inta shaqaysa iyo inta aanan shaqaynin, waxaad is leedahay Yurub mucaajisiintiyaa laysu keenay fowl. Mucaajisiin ma taqaanaa? Dad shaqaystoo fiican way jiraan, dad wax bartay way jiraan, laakiin ma shaqaystayaasha ayaa badan oo gacanta hoorsada. Kuwaasaana u badan kuwa Facebookyada imaanaya ku dhahaya Raxweyn way tuugsataa. Hadda ma fahmaysaa? Markay arkaan Soomaaliya, nin Soomaali ah ama gabar Soomaaliyeed oo dhulkeeda iyadoo joogta buush ku jirta, isku dayaay inay caayaan, buush ay ku jiraan, meel xun ay degan yihiin dhahaya. Qofka dalkiisii jooga oo buush ka dhex dhistay waa uu ka sharaf badan yahay kan gacanta hoorsanaya oo waddamada gaalada jooga, sida aniga oo kale ama annaga oo kale iskama saaraayo, oo macnihii caydha la siiyo, sharmuuto macnihii cashuur laga soo qaaday, wadaad cashuur laga soo qaaday, qamriga cashuur laga soo qaaday, ee ma arkayse miskiin dhididkiisa cashuur laga soo qaaday, kan dhulka dhisaya cashuur laga soo qaaday, kan la siiyey baa wuxuu rabaa inuu caayo qofka dalkiisii hodanka ah dhex jooga, buushka ku dhex jira. Ogow, rasuulkana buush uu degay, ogaada. Ambiyadana oo dhan markaa u fiirisid wax taajira way yaraayeen, Saleebaan iyo marka laga reebo. Nebi Maxamed fakrinimo, yatiinnimo, agoonnimo, adduunka o dhan oo wax ka bedelay risaalada loo soo dhiibay. Nebi Ciise guri ma yeelanin calayhi salaatu wasalaam, qaxooti buu ahaa. Haddana kuwii sidaa loo gargaaray baa waxay doonayaan kuwii dalka joogay inay u faamaystaan, iyagoo la xareeyo, tuugsada, araadil ah, dadka u liita ah, la gumaysto. Marka waxaan rabaa inaan sheego, kolley iyo kolley bahasha way soo xumaanaysaa, kolley iyo kolley bahasha way soo xumaanaysaa. Dalkaaga tan ha ku burburin. Adoo qurba jooga, dal aadan lahayn dareen ku joog waay. Waxaan rabaa Soomaaliga nuuxuu doona ha ahaado, Dalkaaga haddii aad ka soo carartay, wanaaggiisi ka tali, isu keenidda Soomaalida raadi, isu ururinta raadi, dunta Soomaaliyeed isu keen, ajir baad ka helaysaa. Dalkaaga dadkiisii isku raadi, laakiin middaan ha ku doorsanin. Fariinta aan dirayaa waa middaan. Annaga middaanaa nafta noo keentay haddaan nahay gaar ahaan Digil iyo Mirifle. Kuwa ma arkayse maanta raba Digil iyo Mirifle inay kala gooyaan dunida oo isu imaanaysaa, Digil iyo Mirifle oo dhulkiisa lagu soo duulay, lixda gobol laka goosgoosanayo, kuwii la islahaa dibadda way joogaan oo waxbay tarayaan dadka, middaan ayaa naga beddeshay. Kaarar qaxooti dadkii la rabay inay iyagu wax dhiibaan. Soomaaliya waxaan hubaa dad Digil iyo Miriflaha inay ka faanaan inay kaar qaxooti qaataan. Majority-ga Digil iyo Mirifle saasaan ku ogahay. Dadkii IDPs-ka oo kaamamka ku jiray oo kaalmada loo dhuray, dhiibadan soo baanatay ee xaasidku dhaawacayo. Bal dad Yurub iyo America jooga haddii ma arkayse macnihii kaararkaasi masaakiinta la siinaayo ay shan shan kaar, toban toban kaar hana loo xiro ay dhaheen, sidaa ay ku noolaayeen, haddii laga gooyeyna ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Inba haddii meel ay kaaga taallo waa afkala taag ay Facebookyada soo fadhiyaan. Ka waran middaan ay bedelayso, hungurigana uu ka galay in Digil iyo Mirifle oo wiili aabihiisa kala gooyaan? Dhibaatadaasaa jirta. Waxaa weeye, war hooy, dalkiinnii meel aad u noqotaan samaysta. Adduunka nuclear ayaa la isku garaaci rabaa. Nidaam iyo kala dambaynaan meeshaan ku joognaa. Haddii nidaam iyo kala dambayn uu dhumana, dadkan caddaanka ah qaarkood muslimiin ma ahan, diin kaa celisaa male, midabkaagu waa madow. Waxa dadkan kala haya sharci waayo. Hadduu sharci dhumo, wallaahi aadan joogi karin. Xataa haddaad caddahay ma joogaysid. Foorna 2000 oo Celsius haddaad geshid ma joogaysid. Ha dariskaagaa baangad kugu dilaya ama qori, dadku way hubaysan yihiin. Marka dalkiina wax u tura, bahashaan iyaysan idin bedelin. Intaasaan dardaarmaya. Rabbigana ka cabsada. Adduunku waa 2 maalmood, 2 mitir baa la gelayaa. Qof walbana camalkiisuu la shirtagi doonaa. Qabiil macnihii qabriga wax kuugu qaban maayo, qoyskaaga xataa wax kuu qaban maayo, xaaskaaga iyo caruurtaada, hooyada iyo aabbaha. Macnihii qof walba camalkiisuu la geli. Maalinta qiyaamahana Ilaahay hortiisaa soo istaagaysaa. Maalinta qaxarka iyo qaawanaanshiyaha waxa la yidhahda ma jiro qabiil markaasi, waxa la yidhahda ma jiro madow iyo caddaan iyo dharar iyo gaabni iyo ma jirto. Camalkaagaa ku furanaya. Dardaarankeena waxaa weeye, dalka aan u dad noqonno, Ilaahay aan ka cabsoonno, adduunyada bidixda aan ku qabsanno, shaqaysanno, aakhirana midigta aan ku qabsanno. Guusha dhabta ah waa marka godka la galo qofkii janno galaa. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayo la isma siinay. Tan hadda ma nooshahay? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Ani hadda waa noolahay, adi waa nooshahay, way daawanaysaa. Tan ma nooshahay? Nafay lahayd, ogow, inkastoo ruux aanay lahayn, way dhimatay. Gaal iyo Islaam waxaan isku raacsannahay in lafaheenna sidaan ay noqon doonaan. Ama waan dhabano qurxoonahay dheh, ama waan dhabano fool xunahay dheh, hilibkan lagu saaray haddii lagaa qaado lafa lafaa tahay. Ilmo aadanow, nin iyo naag kuu doonaba aaw, hilibka hadduu lafa leeta adiga qabriga dadka galay fiiri. 2 beri kadib markuu hilibkan dhammaado lafaa tahay. Tan hadda ma noola. Marka middaan ha u dhibaataynin dalkaaga iyo dadkaaga iyo aakhiradaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, runta u noolow. Adiga runtaa ku anfacda, Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Munaafiqad waxba kuuma goyso, isdhumin waxba kuuma goyso, dabadhilifnimo waxba kuuma goyso. Dadka xishmadee, laakiin asaagaaga dabadhilif ha u noqonin, dhulkaagana yaan lagugu talin. Siday diinta nagu tirina waa sidaas. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan mubaarak, firdowsa.